Ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy.
Yeah.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya. Dulli lama hilabe, away hana dadade. Dulli lama hilabe, away hana dadade. Doqombo habowsano weligeed halaysane, sida xoolihiiba xiranalaguhoya. Doqombo habowsano weligeed halaysane, sida xoolihiiba xiranalaguhoya.
War waa idin salaamay 114-kii qur-aanka idin salaamay dhammaantiin. Aruuna Golle waa ku salaamayaa, Buroon Xarfo, Maxaa Cabdi Xakiin, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Soo dhawaada. Arrin yar baa caawa taataabanaya, ayaamahana ismaano arag si baan u kala baadnay, jaanislaan laisku waayay, wax noocaasa iska jira. Bal haddaa codkayga maqlaysaan iisoo qora, waa ku maqlayaa. Oo haddii codkayga la maqlayo waxaad iisoo qordhaan, waa ku maqlaynaa. Barnaamijkana noo sheergalaya, isgaarsii. Caawa waxaan la hadlayaa Farmaajaan la hadlayaa caawa, Farmaajo baan la hadlayaa caawa, runtaan u sheegaya. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Aruna Gold waa ku salaamaya saaxiib, waan ka aqaadnay mudan Aadan Ilka Digir, aad baan kuu salaamayaa. Nabarino codkayga ma maqlayaa? Barnaamijkaan guda galayaa marka, sheergareeya. Caawa waxaan ka hadlayaa dagaalka ka dhacay meesha la yidhaahdo degmada Saaxo, gaar ahaan meesha la yidhaahdo magaceeda maxaad magaceedii baan ka hadlayaa caawa. Waxaa dhacay dagaal baa maanta dhacay, aada la isku riiqmay, dhimashaduna xad ka dhaaftay. Dhimashadu meelna waxay maraysaa 16, meelna waxay maraysaa 37. Dagaalkaas maantuu dhacay, Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenahay, laakiin wixii abbaartayada ah, dareenkayagu wuxuu sheegayo, dareenkayaga iyo xaqiiqda waxa ah baan ka sheegaynaa halkaa. Gaxan Dhaalaa la yihahdaa, aada iyo aad meesha tuulada Gaxan Dhaalaa la yihahdaa, degmada Saaxay hoos tagtaa. Waxaa degan beesha Mareexaan, gaar ahaan Ugardhac. Barnaamijka sheergalaya marka soo dhawaada. Dagaalkaas saaka waxaa qaaday laba beelood iyo ciidan dowladda Soomaaliya ay halkaa u degan oo la yidhahdo ururka 21aad baa dagaalkaas saaka qaaday. Hiirta waa beri waxay ku jarmaadeen meel yihahda Gaxandhaale. Gaxandhaale haddii lagu jarmaaday, Gaxandhaale islaamo iyo caruur jiif jiifa uguma aysa tegine, rag bay ugu tageen. Ka digtoono Ilaahay macnaha solonsiiyey inay naftooda iyo maalkooda difaacdaan bay ugu tageen. Wax allaale wixii la adeegsan jiray, qolo kasta wixii ka dhay, wixii habeen ka dhay baa laisku asqaysiiyey. Waxaas muhiim ah. 37 dhankan huwantaa ku dhimatay, dhankan jifidan Wagardhacna waxaa ka dhimatay, cid Wagardhac weheysimay waxaa ka dhimatay dadka 16 qof, 60na waa dhaawac. Halkaana 107 qof baa dhaawac u noqday, Baraxli la keenay dhaawac u noqday. Dhimashaduna waxay noqotay 37, sida xaqiiqada dhabtaa idiin sheegaya anu.
Kasoo gudub waxaasoo dhan. Dagaalkaas waxa aas aas u ah ciidanka ururka 21aad ee dowladda federaalka hayse mushaarka siiso. Waa ciidankii Xasan keenay meesha la yidhaahdo waagi keeni jiray Cadaadka la dhisay. Waa ciidankii ka dagaalami jiray waagi Gaalkacyo iyo Puntland ay dagaalami jireen. Waa ciidankii ka dagaalami jiray halkaa. Waa ciidankii dhalinyaradii hadda ka hor waxaa jidhay shan nin oo wagardhacaa jidhay oo dagaalka inta Gaalkacyo lagu keenay argagixisa la dagaalamaysaan, maalin dambana kasoo goostay oo Puntland soo galay, oo TV-ga Puntland aan umalaynaya qeybtiin dadka inta update-ka ayaa ka daawatay ayagoo ka hadlay oo leh argagixisa la dagaalamaysaan baana la yidhi. Markii dambana waxaan soo galnay dadka iyagii baa la dagaalamo. Ciidanka horta meeshaa weeraray waa ciidankii ururka 21aad. Okay, ciidanku waa ciidan dowladeed, waa ciidan mushaariya, waa ciidan dastuuriya, dowladda federaalkana hoostaga. Waa ciidanka maanta beesha ku duulay, deegaanka weeraray, inuu wax soo xasuuqo u aaday. Horta Ilaahay ma dhicin oo Ilaahay nin uu guul siinayahay ma haybsado. Nimanka Ilahay inay isfiican waa solon siiyey. Waxaasoo dhan waxaan uga soo jeedaa marka dowlad baa waddanka ka jidhaa la yidhi federaala, Farmaaja madaxweyneah. Waxaan maqli jiray Farmaajo caan la hadlaya nin walaalkii doorsaday, nin walaalkii ihii la yidhi hoog allaabaday. Horta nina macnaha ninkii walaalkii meel cidlaa dhigayna, horta nin waxaa la yidhi nin hooyadii hargeyn waayey aayadii harka uma jiido. Farmaajo hadduu maanta ku daawanayo ciidankii ururka 21aad iyo oo weliba uu amrayo day ciidanka, anugu Farmaajo amray idima lihi, xaqiiqda idiin sheegaya. Waxaa amraya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa amraya ninka la yidhaahdo haddii Alla kuu ron yahay Mahad Salaad, waxaa amraya Fiqi, iyagoo khalaasa siyaasadeed samaynaya. Okay, waxay amrayaan oo amarka siinayaan oo amar qabiil siinayaan waa ciidankii dowladda, waa ciidankii dowladda waxay amarka qabiilka siinayaan. Waa ciidankii la rabay inay dalka iyo dadka difaacaan. Madaxdii ka sarreysay, saraakiishii xukuntay, saraakiisha ciidanka wata, madaxdii xukuntay ilaa heer wasaaradeed ilaa gaashaandhig waa daawanayaan maanta. Warsama waa kusoo isku dayay inaan kusoo qabto, maaqaan iga aqbali doono. Waayahan oo dhan waga diinaa cid soo qabta, laakiin waa isku dayi doonaa kusoo qabtay. Waxay isug waxa maanta halkaa marka lagu weeraray dadka intaa la ay ku dhinteen amarkaa bixiyey anaa idiin sheegaya. Anigu dadka anigu siyaasadda si kasta mucaarad ku hay, Farmaajo been kama sheego. Farmaajo ha ka jiifo siyaasadda, ha ka dhagalacaado, laakiin malihii maanta isagaa ciidanka diray. Ciidankaas waxaa diray kuna shaqaysta nimanka la yidhaahdo ina Makaya, waxaa ku shaqaysta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi baa ku shaqaysta. Waagi horena waxaa meesha keenay ayagay ahaayeen ee u shaqaynayeen, oo waagi Xasan meesha keenay. Hadda hadalkayga u fiirsado, ciidanka waagi horena waxaa keenay nimankaasay ahaayeen oo xildhibaana iyo wasiirraba xilliga ahaa meeshana keenay, oo Gaalkacyo lagula dagaalamayay oo Puntland lagula dagaalamayay. Maanta markii meel kasta laga soo odafeeyo siyaasaddii Farmaajo socon weydeen, siga lagu dhacday lagu mucaaradi waayeen, waxaa qabadsiiyey in ugardhacliya hala laayo. Okay, nimanka la yidhaahdo Mareexaankii kale waa Galmudug, waa Galmudug. Ciidanka maanta meesha weerara 21aad ku-xigeenkiisu waa nin Mareexaana. Ju kama odhan Farmaajoaas, waa soogyihin, ju ma odhanayo, ka hadli mayo, wax macnaha tasiiraadaya wax hadala midna kama bixin. Macaa tacsi kama soo bixin xisbigii Farmaajo, macaa tacsi kama soo bixin. Haddaan isku dayay aan soo qabtay, ma uu ogola ninka la yihahdo Cabdi Warsamow cidna inaan soo qabto ma ogola. Waayahan o dhan taas iga ahaa nin xoogaal inaa tahay waa oga. Dhibaatada jirtaa marka waxay tahay Farmaajo adeer haddaad waxba na tarayn, waxba haddaadan na tarayn, Daarood ahaan mudamaqada jiirku war haddaada waxba tarayn, Daarood kala yeelkeeda maanta waa Mareexaan, waa reerkaa ka dhalatay. Waxaa tuutihii dowladda lagu laynayo. Ilaahay baan idinkugu dhaarsheeyey cidda maanta rajada ka qabta ama Daarood kaloo 10 hal 2 sana waxaan idinku haya. War waa murursada ninkaas, war waa murursade, war wallousan geeridii Nabiga ogey, war lousan aaminsanayn inuu Mareexaan yahay.
War waxba hana tarin, waxba hana tarin, waxyeelada naga du muddaan lahayn. Dhaga laabta duleela, dhagaan laabta duleela, waxba maqlaan maqli jir. Dhagihiisu laabta ma duleela, waa rogan yihin, halkaas u rogan yihin dhagihiisu. Hal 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 dheg wax ka maqlaayo, sariirtu wax ku maqlaa, islaanta maruursada wax ka maqlaa. Ayada haddaan hadalka usii dhiibi lahayn, ayadiina waa naag maruursada. Haddaan hadalka usii dhiibi lahayn, naga qaadi mayso hadalka. Marka adeero, waxtar ha joogtee. Maanta waxay maraysaa ciidankii dowladdu in qabiil loo adeegsado. Wax qalbiga bini aadanka qaadan kara maaha. Xataa waagay Puntland ay la dagaalamayeen, waxa la oran karay waa macnaha waa dowlad caadiya, waa macnaha wax dhiba ma ahayn waxaas. Laakiin qabiil jees ah oo aan Mareexaan ahayn oo aan maxid kale ahayn, wagardhac maanta in ururadii dowladda lagu weeraro oo ha lagu sii weeraro, ma xumay, qabiilla usii raacaan. Sacdii Saleebaan bay ahaayeen maanta wixii raacay. Inkastoo aan Ilaahay ugu mahadinayo inay guul gaareen, haddana aanu guul ma oran karo, nabaddaan ka jecla. Ninkii xabad yaqaan ma raaraadiyo guul iyo guuldarro midna. Guul iyo guuldarro waxay leedahay. Laakiin waxaan leeyahay nimankaas isdifaacay Ilaahay ha barakeeyo. Laakiin Farmaajo qoodhay iyo xeraday iyo xiniintay, xero nasab horta kumaada soo korin, khayr iyo barakana ma lihid. Waa horaan anu kaa quustay, ma dhoweyn waan kaa quustay. Waxaan kaa quustay xilligii u horreysay oo aad Jubbaland iyo Puntland lagaa kari waayey baan kaa quustay. Horta in aadan Mareexaan meel geynaynin, baraka anigu aan kaa waayey inaysan Mareexaanna kaa helayn waa ogaa oo Ilaah iga sarreeya. Waxaase kaaga sii daran wax Mareexaana oo ninka hala daaye leh oo xataa u ololeeya. Laba nin baa arko, ilmo Qur'aan jecel la yidhaahdo, ilma ciyaar jecel la yidhaahdo, oo ayagana la xaman jiray. Labadaasaan arkay. Mareexaan kale kuma joogo, kama hadlaan, waa inkiraan xataa. Horta nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waa, nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waa. Horta Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta meeshaad wagardhac aad ti halagu daawado. Horta wagardhac maanta kuma baahna. Waa niman Daarooda laandheerayaala, Ilaahay Puntland siiyey hub iyo maal iyo wax kastana hodanka ah. Caawana waa haystaan wax allaale waxay sugayeen. Rag iyo rag baba Ilahay waa siiyey, kuma baahna maanta. Afarta koona tol baa ka jira. Laakiin waa dhoweydna waa kuu sheegayo, markii xaaladda kugu xuntahaad yaa Daarooday ku waalata. War cid kale waxa tarin, cid kale waxba hana tarin, waxyeelada naga dah. Muddaan kugu hayn, waxba hana tarin, waxyeelada naga dah. Kaala quusan hal sana iyo xoogaa baa haray, waa tegaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, iska daa bahalka waddanku waa iska far. Soomaaliya weligeedii Allah farbantada ka bixmayso. Iska daa han kaloo siyaasadeed inaad agaasime intaad dunida saarantahay aad arag baa Daarood kugu kallifaya oo Mareexaan kugu kallifaya weliba oo Ilaah iga sarreeya. Horta marka maanta waxaa ayaan darro ah ciidankii dowladdu inuu maamulayo in Cabdishakuur. Waxaa ayaan darro ah Cabdiraxmaan ninka la yihahdo Mahad Salaad iyo Xildhibaan Fiqi inay 21aad maamulayaan. 21aad waxaa kasii daran ururkii ciidankii Indhacadde watay, ciidankii Jubbada Hoose laga kaxeeyey maalin dhaweyd markuu kasoo degayey Cumar ninka la yihahdo Inamaka kasoo degayay Muqdisho, waad arkaysay. Wallaahi bilaahi tallaahi, 50 gaari oo tignika baa lagu soo dhawey, laamiga dhacaysa wagagagacda ku hayay. Waa ciidankii dowladda, waa ururadii dowladda. Ciidankiiba hab beelad u dhisan, beelbeel bay u dhisan yihin. Ciidan qaran baan dhisnay, waxbaan tababarnay, bararaq. Ciidankaa tababadhay soo kuwa maaha in Cabdishakuur waddada u xaaray ya. Hadda haddii xabadi bilaabatana ama saaka Muqdisho qalqal gashana, oga wada xabadkiisa kaa gelinaya. Adaana hubka iyo rasaasta iyo mushaarka siiya, ku xisaabtantaa. Adaa hubka iyo mushaarka iyo lacagta siiya. Waxay kusoo dhaweynayeenoo u alalaasayeenoo sacab ku garaacayeenna waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad oo elaboorka ugu weerar raclaynayeen. Horta ciidanka dowladdu waa noocaa. Ciidanka dowladda oo aad maalin kastaas mushaarka iyo baalka siisid waa noocaa. Waa kuwa maanta lagu laynayo ninka la yidhaahdo Wagardhac, kuwa maanta lagu laynayo. Khasaarihii markii dagaalka caawi baan waxayna ka taabanayaa. Dagaalku dagaal ballaaran buu ahaa, aad laiskugu riiqmay, la isdhex galay, si fiican faraha la isu geliyey.
Ilaa hadda afar gaari baa meesha taallo oo gubanaysa oo ciidamadii huwantaha ay gadaal oga baxeen markii gobol ku dhacay. Gaari suuga iyo saddex Cabdibilow wey. Gaari qori suuya saaran yahay oo biijiya iyo saddex diyaa la kuu roon yahay Cabdibilow dhishikayaal. Afartaa gaari waa gubanayaan, meesha looga tagay. Dhankan kale gaari baa xabada ku dhaceen oo gubtay, laakiin qorigii waxaa ka furteen oo ayagu gacantooda ku jiraa. Si fiican baa maanta gacmaha lasu geliyey. Meydkii waa dhooban yahay, meydkii dhanka kale huwanta ahaa waa dhooban yahay. Kuwaan waa la aasay, ilan waa nin meeshiisi fadhiyo oo aan meelna u dhaqaaqaynoo ruugga aastay. Xagee buu cararay? Wixiisiba caawa dugduganayaa. Baraxlay maanta waxaa ka socda caaw, ninkii og baa og. Waxay maraysaa qafaal Baraxlay Cadaado caawa, xaaladda qafaal ka maraysaa. Qafaal waa las qafaalayaa. 93 iyo 95 baan soo xasuusta. Wallaahi bilaahi tallahi raggaan kala hadlay, qafaal baa ka socda. Kaca meeradaha laska uraynaya sidii in jihaad loo socdo. Ciidankii ururka 21aadna waa diyaar, mar labaad inuu dib u laabtuu usoo taagay, inkastoo maanta hana fiican la gashay. Baabuurta afartaa gubateen, laba gaari ururkaasi lahaa. Marka Farmaajo khasaar adigu kuwaasaad la bahalki tahay oo la khasaaro tahay. Waxay la tahay ama waxaan oran karaa khasaarahaas xag dhinacaas soo gaaray Farmaajo soo gaaray, dee waa baabuurta dowladda wax ka gubtay. Marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay kaaga meel bixiyo. Sidaan haddaad madaxweyne ku tahay, sidaan haddaad dad ku maamulaysid, sidaa haddaa usoo fadhidid oo caqli iyo cilmi ku leedahay, wallahi waa ku ayaan daro. Meesha aad wagardhac dhigtay inaad aniga iga qaadanaysidna kaa sugi mayo, umana fadhiyo. Waxaan la hadlayaa Mareexaanka kale oo Caabudu aq fadhiya. Roy, nina nin kama dambeeyo, nin walaalkii loo xiray oo soo qoyso. Waxaa warbixin igu ah Caabudu inay jiifto. Waxaa warbixin igu ah inaan lagaba dareensanayn dagaal. Adeerayaal, haddii halka laga soo baxo meesha la yidhaahdo saaxaya, halka loo socdo dhabad baa loo soo tillaabaya, iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo Caabuduwa. Marka amay ku fiican tahay difaaca in la wada adkaysto oo aysan hal nin dan ugu jirin. Runtaan idiin sheegaya anu, runtaan idiin sheegaya. Horta nin halagu duula meli, habargid halagu duula meli, dad hala laayo meli, laakiin waxaan leeyahay hala isdifaaco. Nin kastow isdifaac. Ilaahay waa necab yahay kuwa dhabarka jeediya, waa xaqiiq. Wallaahi bilaahi tallaa, Ilaahay fulay waa necab yahay. Ilaahay waa necab yahay markii xabad, markii inta gar iyo gardarraba, markii wax dhacaan oo si fiican xabad u dhacdo, kuwa jeesta Ilaahay waa necab yahay, xataa hadday khaldanaayeen marka hore, xataa hadday khaldanaayeen. Maxaa Ilahay u galaysay ku dhahaya dagaal haddaa marka hore khaldanay? Marba haddii Ilaahay dagaalka fooda kuu saaro, kuwa dhabarka jeediya Ilahay waa necab yahay, ma jecla Ilahay fulay. Waxaa markhaanti kaaga ah Khaalid bin Waliid iyo Cumar bin Khadaab iyo naartuu gelin lahaa hadduu Ilaahay geesi necab yahay. Ilaahay waa jecel yahay qofka gacantiisa ku kalsoonaada iyo naftiisa. Marka anuu dagaal sokay horta ku baaqi mayo, laakiin waxaan leeyahay qof kastow difaaco naftaada iyo maalkaaga difaaco. Waxba Farmaajo iyo Khayre Farmaajohaas ku hadlaynina, Farmaajohaas odhanina ciidan dow. Anigu Farmaajo waxaan aaminsanaa habeenkii doorashadiisa, wallahi waxaan soo qoray, wallah doorashadii habeenkii waa daawanay, waa qoraya xisaabinta. Waxaan soo qoray rajo Daarood iyo riyaxumo Abgaal. Rajo Daarood waxaan aaminsanaa waxba hadduusan waxba i tarin in macnaha aan ka nabadgelayo in ciidamada shaati dowladeed aniga la iisoo qaato, sidii Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu hayay meesha shaati dowladeed gaarca lagu soo weerarayay. Waxaan aaminsanaa inaan shaati dowladeed lagu soo weeraray. Ma dhicin, laakiin ma dhicin. Farmaajo wuxuu noqday qof aan geeridii Nebiga ogey. Shaatigii shalay dadka macnaha loo soo xiranayay oo Xasan ciidanku keen usoo xiranayeen, ayagiibaa maantana la qabaa. Iska daa cid kale, asaga jifidiis baa lagu weeraraya, asna waa daawanaya. Qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintii miyuuse ehlunaar ahayn? Ehlunaar wey. Waa awlal amri marka koowaad, waa awlal amri. Marka labaad iska waa beeshiisii kasoo gudaba, waa jifidiisii waxa la laynaya uu daawanayo. Waxaasoo kale ehlunaarnimo wey.
Ilaahay waa ku cadaabaya. Wallahi billahi dakhala fi naar baan ku yidhi fiiha abadda. Run baan idiin sheegayaaye, wagardhac waxaan leeyahay intaad nooshin isdifaaca, tolana waa leedihiin, rag iyo rab Ilaahay waa idin sii isdifaaca. Ha isku hadlaynina Aranjan, Aranjan baan u aqaanaa iyo nabar iyo naxdiniya. Ha isku hadlaynina dowladdan niikada Facebooka la taagan oo cilmigeeda iyo aqligeedu Facebooka noqday oo habraha sakaraadkaayo maykaabka ay u gado soo fariisiya oo dhaha Facebooka iga qaylqayliya. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaah waxqabadka Farmaajo wuxuu noqda Amiin Artist, Amiin Artist inuu laaluusho kow oo dhaho ayaama iyo inuu habra Facebooka dhooban oo midiiba 90 jidho, 90 oo inta busta sariirtay fadhidaa bustay saa ugu duuban tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, robotism ay qabtaa, robotism. Ilaahay baan ku dhaartay, robotism ay qabtaa iyo brusel bay qabtaayo busta iska weynaa macaa lugaha ka saaran, saasay u gariiraysaa. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol bay ku haysaa. Horta cilmigiisa habrahaasu noqday mayka abkaasu ka bixiyaa keliya, mayka abkaasaa laga bixiyey. Wallahi base wax kale ku qabin, naf kale iyo nolol kale ma hayso. Dukaanka ka qaadataa bil kasta $100 waxay ka qaadataa mayka aba bay dukaanka ka qaadataa. Cilmi kale iyo aqli kale male. Nabad iyo nolol waxay ku ammaanaysa iyo waxay ku taqaan midna ma jiro, iyo ciyaal yararoo maskaxda laga xaday. Taasay horta noqotay waxqabadkiisii. Anigu waxqabada caawa haddii lay weydiiyo oryaa Farmaajo muxuu qabtay, been allaacay. Anu qofka si kastaan mucaarad waa kama xaqiro, waxqabadkaa u haya Farmaajo. Habrahaas sakaraadka iyo buruseelka qaba iyo robotiisamada oo uu mayk abka ka baxshay waa u hayaa qoodha iyo xerada iyo xiniintii. Wax kaloo waxqabad anigu ma arag, indhahaasna mali qof iga update garaysan dhanka siyaasaddana umalama inuu jiro. Habeen iyo maalin saasaan u rogaa, daqiiqadan chance yar helo saasaan u rogaa, update baan siyaasadda, kii hadla iyo wasiirka iyo idaacaddii hadashay saasaan u fiiriya. Mise habar make up 90 jidho make up laga bixiyey waxaan kuma arag waxqabadka Farmaajo oo nabadii nolol oo xiiqday. Waa xiiqda, way xiiqday. Afaransa waa cabaadaysaa, nabad iyo nolol, nabad iyo nololaas ku haysaa. Nabadda iyo nolosha Alla kaa kaxeeya. Waxa qarax dhacaya, waxa ummada laynayo, waxa ummad shaati beereed loo gashanayo, waxa dad la xasuuqayo ma aragto. Ilahay ka indhasaab, nabad iyo nolol bay kaga dhigtay. Habeen dhow mid baan wacay, warheedha baan ku yidhi, horta hal kalma ii qiimee baan ku yidhi, maxay nabad maxaa u taqaanaa nabad? Nabaddii marka wuu sheegay, wuxuu yidhi nabad waa meel amniya. Nolol ii sheeg baa. Kelmadda nolol bu ii fasiri waay. Nolol de maba yaqaan, magac ahaan magac bixin buu haystaa, magac bixin yani Ayuub baa la yihahdaa, isna magacaas kale u haystaa. Nabadda iyo nolosha wuxuu eray macno le inuu yahay ma haysto. Nabadda iyo nolosha harsaa ka gashay. Don't worry, waxa ka gud kusii fogaan maya halkaa. Ninkii Farmaajo ka doonayey inuu qabiil ka tanaasulo, ninkii Farmaajo ka doonayey inuu qaran dhiso, ninkii Farmaajo ka doonayey inuu dalka burbur ka saaro, ninkii ku han weynaa anigu maaha. Anigu waa ka hanjabay ninkaa. Anigu markaan reerka yaga dulmiga ka celiyo, wixii dulminayana aan dhaho wardaay, haddaan waxba awood wixii reerkayga dulminaya af keliya, af maanta af baan awooda, Ayuub baan af baan awooda. Afkaan awooda muxuu yahay? Inaan dhowr Habar Gidiray iyo huwantaas watow wardhac nabadgeliye, waa ka khaldantihiin, waa awooda. Dee hakran mayo, waa aniga caawa usoo fadhiista. Farmaajo hadduusan wax kale awoodin, xataa idaacadda inta tago hadduu dhihi lahaa halkaa waxbaa ka dhacay, waa cambaaraynaya, waa cambaaraynaya, waa macan. Hadduu xataa cambaareeyo, cambaar xataa kama hayno. Cambaar iyo robotiis baa la kugu ridi maa, cambaar kama hayno, wax kale yeelkooda. War qofka noocaas, qofka noocaas ninow qabiil ahaan ha u fiirsan, ninow qabiil ahaan ha u fiirsan. Anugu Farmaajo waxaan u arkaa qof murursadaa. Okay, xataa hadduu yahay murursade, anugu Khayraha hadduu aan lahaa maanta waa la xisaabtamay lahaa. Waa nin macnaha ina hebele. Soomaali qabiil kama tagto, ilmo hebel baana, been isu sheegi mayno. Wallaahi bilaahi tollaahi, kasabaan kasabaan intaan noolahay qabiil waa ku jirayna. Sababtoo ah hadda anigu waddan baan ku noolahay gaala leedahay ama caddaan leeyahay, qabiil kama jiro. Laakiin maxay oga gudbeen? Dee qabiilka maba yaqaanaa, wax soo aqoon. Awowgii kuma abtirsado, awowga awowgii dhalay kuma abtirsado, hebel hebel buu ka abtirsadaa. Wixii ka dambeeya degmada uu joogo baa magac bixin u ah. Oo in macnaha yaa tahay baad leedahay, isuu leeyahay baarniindar baan ahay, waxaan ahay sbandow, waxaan ahay hamburger, waxaan magaalada marka ama degmada ku nool yahay ku abtirsada. Taasa kala awowayaashooda u sameeyey. Laakiin annagu waxaan ku abtirsanaa hebel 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 binu fulaan binu fulaan.
Ilahay baana yidhi qabyaaladiina ku faana. Ilahay baana yidhi qofkaa tiin aamina. Ilahay baana yidhi xiriiri qaraabadaada. Taas been taasaan ku soconayna, diin islaam baan haysana. Qabiil marka ka dhammaan mayo, laakiin qof kastow haddii aan reerkayga dulmi ku raacin, waa inaan wixii dulminaya dhahaa war ka daayey, hadday wax dulminayaan dhahaa war joojiye. Farmaajaha marka maanta wagardhac dulmiga ku raaca, macnaha ku daawanaya iyo dhulkoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii dadka lagu haysto ku daawanaya, oo ciidankii dowladda isagu xukumay lagu laynayo, oo maanta lagu soo weeraray, oo ay wadaan wax kalaba yeelkoode, xataa hadduu asagu amri lahaa macnay ahaan lahay. Qof baaba asagu hadduu ku dilo de waa taa isagaa idilay, dhib male. Laakiin asagoo saa usoo taagan, madax muuqda iyo midi saawiran midna lagama safray, Soomaalida tirahda, saas usoo taagan, haddii daanyeer daanyeer dhalay kala kulaynaya ka war, asagii saxiixiisa in lagugu laynayo مش macquul. Ilmaada riyaalow, marka kusii dheeraan mayo. Wallahi caawa dhiigga ay u karsanayay, bilaahi tallaahi. Qabiil hala laayo melihi. Dadka waxaan si horta qabiil kama dambeeyo maanta, Habar Gidir waxaa kama dambayso, dad muslimiin oo islaama weeye. Laakiin waxaa ka dambeeyahay waa dad siyaasiyiina. Waxa ummadda kala dilaya waa dad siyaasiyiina. Okay, siyaasiyiintii qaab loola xisaabtami lahaa yaa la xisaabtamay? Daanyeerka u sarreeyay hadduu madax asagii adiga ku matalayo, magaca ay ku fadhiya meesha, uusan ju'na odhan karin, geeridii nebigana ogeyn, balaayo kale meesha maamulanayso, waa wax aada looga xumaado, waa wax 100% laga xumaado. Ilaahay baan leenahay, waan isdifaaci doonaa inta nolosha ka dhiman. Nimankaasi gurmadna uma yara. Labada dhinaca maanta gurmadku waa ka baxay, afarta kona waa iskaga yimid, ilaa iyo Dhuusamareeb iyo ilaa Cadaado iyo ilaa Baraxley, saasay u qulquleen nimankaasi, wax allaale wax heli kareen. Halkaana hadda nin kastaa wuxuu habeen karay qulqulay ilaa afka Caabud Waaqiyay, ilaa iyo meesha la yidhahdo Gaalkacyo ilaa Garowe, gurmadka qulqulaya. Marka ninkii tol yar baa tawaawacayee, ninkii tol yar baa tawaawacayee. War waxaan leeyahay dadku nabadday ku fiican yihin, war nabadday ku fiican yihin, war nabaddaa lagu fiican yihin. War Habar Gidirow, tolow, nabadaad ku fiicanti. War siyaasiyiinta wax dirayo, dadku nabadday ku fiican yihin. War colaadda nina wax kama dhamo. War nin kastaa ninkii ku yadhahay bay dhibaysaa. War nin kastaa maanta waa heli karaa wuxuu inta uu macnaha qof qulaamin kara wuu heli karaa, intuu qof dirqinayo waa dirqinaya. Soomaali weligeeda isriixays, lakala adkaan waa, lakala adkaan waa, dhul la kala qaadi waa. Marka yaan la isku akhra seegin. Farmaajahaas habaaranow, war waxba hana tarin. War qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa waxba hana tarin. Iyo adiga shaadkaaga nala kulayn. War haddaad nasabad leedahay, shaadkaaga yaa nala kulayn. War yaan saxiixaaga nala kulayn. War yaa nala kugu soo gaban. War waxba hana tarine, adigu bal taada wax tar. Shaatigaaga aan ka nabad galno iyo qabiilkaaga manaa iyo qalinkaaga aan ka nabad galno. Intaasaan leeyahay anigu. Farmaajo hadduu damiir leeyahay wey way dhegeysanaya, way daawanaya. Hadduu damiir leeyahay, intaasaan leeyahay. Intaad ku mashquulsan tahay habar xunoo miskiina, intaad ku mashquulsan tahay habar xunoo miskiina robotiisma qabta Facebook aad lacag ku siinaysid, waxaa ka fiican inaad ummadda nabadaysid. Waxaa ka fiican inaad ummadda shaatiga dowlad lagu dilayo aad tirahda war ka daayay. Taasaa ka fiican. Marka Farmaajo waa fashilmay. Ninka maanta wagardhac ku daawanayana anigu khayr ka sugi mayo. Ninkii sii daawanayo, Farmaajo sii daawanayow, aday kuu taallaa. Anigu falaysa minaa, Ilaahayga cisada lahaa baan ku dhaartay, baan kaa baana dib dambe xataa taageera iska xataa aan rajo ka qabin, xataa inuu xataa isbedelo rajo kama qabo wallah. Ninka maanta xataa cambaarayn waaye wixii dhacay, inaan wallahi rajo ka qabin. Ilaahay baan leenahay, Ilaahay baan leenahay. Ummaddana waa isdifaacaysaa. Farmaajo aan jirin iyo Hawiyo dhan oo UNC ah baa saaxaya qabsan weyday Gaalkacyo midna wax dhiba taasi male. Waxaan waa la isrifaya, waa la isrifayaa, markii la kala daana waa la kala tegaya. Nin kasta xoogaa baa dhibaysa, wiilal yararoo curdanaa dhibaya. Reerkan tolkay Habargidir la yidhahdana mar allaala markay ayaama qadeeyaan nabaday ku xajiimoodaan. Dhibaatada jidha qof bini aadan nabad ku xajiimooda reerkaasaan arag, nabaddaa dhibta. Mar allaala markay xoogaa qadeeyaan oo maalmo nastaan bay soo qaadayaan iyagoon dhagal qabta lahayn. Neef waxaan maqli jiray, neef la berewey geeda kama waabto, lax biraysan geeda kama waabato. Marka dhib ma leh, waxaani way iska soo gabagaboobayaan. Intii lakala dhici jidhaana dhacaysa.
Reerku maanta ay kusii ordayaanna dee maanta ka badan yihiin iyo maalmihii hore. Marka waxaan leeyahay Habar Gidirey, dadku nabadda wuxuu ku dhaama ma jiro. Ilaahay ha idinku sugo, Ilaahay qalbigiina ha ku sugo in nabaddu macaan tahay. Ilaahay gelin mayo walowse gelinay. Nabaddaad ku xajiimotaa, nabaddaa idin dhibta. Markay maalin qadeeyaan oo lama madmastaan bes, xagee fiirinaas indhahay leeyihin, xagee fiirina, xagee fiirina. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Bal qof nabaddu dhibayso waa Ilaahay, waa abuuris Ilaahay wey, abuuris Ilaahay wey, abuuris Ilaahay wey. Waxaan ku sheegno, waxaan samayno ma naqaan iyo qaabaan macnaha la odhan karo. Wax aad iyo aad ummaddu aad u dhibaataysan wey. Laakiin waxaan leeyahay nabadda waa wax macaan. Nabaddu kuguma noole ayadaa, nabadda adigu kuma noolida, ayadu kuguma noole, adaa ku nool. Adeerayaalo, nabadda aada. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Qofkii u horreeyey muddo bila, muddo bila Facebook ay ogolaaday baa noqotay inaan soo qabto.
Caaw. Waa garta.
Bil buu iga diidaa inaan qof soo qabto. Qofkii u horreeyey aqbalada.
Inaadeer horta waa ku salaamay.
Waa kaa qaadanaya.
Caawa niyo weerar xunaa nagu heesaa inaadeer, weerarka waa maxaa laakiin maa naga tartiibis baasha.
Ma abwaankiiba?
Waa awaanka inaadeer.
War soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow ninka Habar Gidirow. War inaad soo dhowow horta. Raadinay.
Waa garta.
Baan horta magacii miyaa bedelatay? Ma aqaan wallahi, maadaa bedelan, waa kugu qoran yahay, waa iska soo qabtaa hadda, ma garanayo.
Inaadeer magaciyaa bedeshay.
War in adeero War in adeero, su'aal baan qabaa. War su'aal baan qabaa in adeero.
Waa garta.
War in adeero gacaliyow, reerkiina Habar Gidir waa Ilaahay mahadi horta hadduu taleefonka ii ogolaaday inaan kusoo qabto oo aad ilaah soo horfariisatid. In adeero, reerkiina Habar Gidir, bahashaan la yidhaahaa nabadda, bahashaan nabadda la yidhaahdo, maxay tahay xasaasiyadda aad ku qabtaan?
Waa garta. Waa
Maxay tahay?
Horta inaadeer nabadda waxa la yidhahda dadka dhabe waxay u tahay micnaha waxa la yidhahda nabad waxa waaye ayadaa naas la nuugala, ma garat.
Garta haye in adeero, nabadda dhibaatada idinka idinkala dhaxaysa, colaad baa idinkala dhaxaysee, miya fahayn ka dhacaa?
Horta nin caawa weerar xunaa nagu heesaa horta, ma garat.
Sax.
Dee caawa nin majeerteenaan kugu waa inaad tahay, caawa waa daaroodaysata banaanka iskeento, ma garat.
Oo hadda yaan ahay anugu daarooso majeertanye ahaaye.
Majeerteen adigu waa majeerteen, laakiin baasha haddii hoos loo kala baxo.
Hee.
Nin odayo waxaan kugu ogaa nin nabadda ku fiican, ma garat.
Garta hadda nabadda so waxaan ka hadlaya anu manaa lahaa waxaa la laaya ma lahayn, waxaan lahaa war nabad, war nabad. Haddii tolkay la galana waaya aniga waa hadlaya, afka hay qabane, iga jawaab.
Aad micnaha aad ka hadlaysa, ma garat.
Sax.
Tolkayna waxaad dhehaysa waa la laayo, ma garat.
Sax.
Dee hadalkaaga saan u fahmo waayo. Ninka la yidhaahdo Farmaajo horta ninka la yidhaahdo Farmaajo niyo khayaano qaran oo suubiyey, ma garat.
Sax.
Annagu waxaa waaye waxaan kusoo dhaweynay meesha Dhuusamareeb, meesha la yidhaahdo Galgaduud oo dhan, fardo iyo waxaan ku yidhi baabuur iyo ciidan iyo shacab iyo waxaan ku yidhi niyo ugaasidii, garaadyadii, wixii dhammaan niyo koraa loogu kaco, ma garat.
Ya.
Wax allaala wixii nabadoon iyo wax allaala wixii siyaasiyiina waxaan ku yidhi gobollada Galgaduud ninkaas Farmaajaha si fiicanaa loogu soo dhaweeyey, ma garat.
Haye, maya, siyaasadda horta su-aashaan ku weydiiye abwan, su-aashaan ku weydiiye hayagal galaan.
Niyo Horta waa kuu jeedaa, Farmaajona weeraraad ku haysaa, waxaa leedahay war nimanka lagu leeyahayo meesha adoo saaka madaxweynihii dalka tolkaaga micnaha xaataa waa u gurmo weysay oo xaataa yac waa ka dhigi weysay, laakiin waxaan kuu sheegaa.
Maya, in adeerow, hal su'aal baan qabaa.
Haye.
Maanta dagaal baa dhacay.
Waa garta.
Dalkii nin joogaa tahay oo macnaha nin horta nin qabiil kastoo aad tahay oo horta nin Habar Gidiraan ku aqaana, haddana waxaan ku aqaanaa nin aan runta ka gaban.
Aad iyo aad.
Ma garat? Muraadday ka kharaar tahay sheega, hadduu khaldan yahay sheegaan kugu aqaanaa, gar qaata.
Aad iyo aad. May, waa wallahi waa anigu horta nin adigu naftigaaga waa ogtahay, waa ku dhegaystaa oo nin waxaa tahay codkara.
Ha.
Marka anigu waa isla qaybsanaa hadalka, wax allaala wixii micnaha kugu jira fakar.
Aad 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 iyo aad. Hal midaan qabaa in adeerow gacaliyow, reerkiina Habar Gidir oo aan ood wadaagta nahay, Hawiye iskugu dhownahay, In adeerow, bahasha horta nabadda la yidhaahdo xasaasiyad baa ku qabtaa.
Aad iyo aad.
Idinka iyo nabadduna iskuma fiicnidin. Bahasha dagaal baa idin kala dhexeeya.
Haye.
7 beri markaad joogtaaba meel baa afka saadhaa.
Haye.
Maalin halkaa iyo dirta dir baad ku qabataan, mar Mareexaan ku qabta, mar haddii Alla kuu roon yahay Majeertaanka ku qabta, mar idinka dhexdiinna, ma garad?
Waa garta.
Niyow, bahashaan nabadda la yidhaahdo dhibaatada wax maxaa idinkala dilay?
Horta niyahow, su-aashaasaan kaaga jawaaba, ma ka baxda hadal?
Haa.
Horta niyahow, waxaan rabaa inaan bahasha meesha ka bilaabatay iyo khiyaanada micnaha ay nalagu suubooy oo aan indhaha ka fiirsan oo aan u sabarnay, aan rabaa inaan wax yar kaaga dhac, ma garata?
Waa mahadsantahay, laakiin adaa ku haystaan kaa dhex galo.
Ereygaas micnaha waxaa waaye nabaddaa waxaan kuu sheegaa haddii aan nahay Habar Gidir, inaadeero gacaliye baan kuuma sheegaye, alla noolaadana waa naqaanaa, alla is askaaxiyana waa naqaanaa, ma garata?
Gart.
Dee wixii ka soo haraana waa khiyaano. Anugu markaa ayuhu aan cimaamad kuu saaro oo aan caleemaha waxaan ku yiri kugu caano daadiyo oo aan ku yidhahdo war inaadeero gacale, maanta adaa jaanis haysteen na hogaamiyo dalkii, waxaan ku yidhi adaa gacanta ku haye, micnaha na horboodo, na hogaamiyo, cadaaladaana deeqday, inaadeero cadaaladna sii oo aad khiyaano nagu suubiso, waa dareemaa. Ninka la yidhaahdo waxuu ahay ninkii abwaanka ahayo hadda ka hor qayladhaan abwaanku ahaa jiray oo magaciisa iga maqane oo ina heer jooqlaa waa tuutay meesha la yidhahdo Jigjiga, ma garat? Inaadeero gacali, ninka la yidhahdo wuxuu la soo shiray madaxweynaha maaragtay oo gelinka, ma garat, gelinka shanaad.
Haye.
Dee inaadeero gacali, haddii Alla kuid maayo, Habargiirta ilaa waxaa jirtaa.
Hallo.
Nin ay soo wacay, waa ka xumahay, ninka la yidhaha Yugomi maqle.
Ku soco, haa.
Wuxuu la soo shiray Farmaajaana dira, wuxuu ka soo tegay meesha la yidhahdo, wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Jigjiga, waa la soo shiray. Waxaasoo dhan waa ognahay sida wax u dhacayaan, waa la socnaa khiyaanada halkaas ka socota, waa ognahay. Nimankan Mareexaanoo Caabud waa dego waa niman ilaa inta
Hallo.
Oo wax naga dhexeeyo waa nimanka Mareexaana, laakiin Farmaajo wuxuu rabaa inuu micnaha wuxuu rabaa niyo Habargiirta micnaha oo dhibaato badan ka aloosay ninka la yidhaha Farmaajo, ma garat?
Abwan, may maqlaysaa?
Marka inaadeero Farmaajo sida aan u maleehaynay iyo sida oo wax u wado, dee inaadeero gacal wax iskeenaya maaha. Adiguna waxaa leedahay Habargiir si aad u joogtaan oo aad u joogtaan aad macnaha markaad dhereg dhacsataan oo baashaashaan aad hal mar dhinac aadaan.
Ka baxda.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin, nabadda wax naga jecel ma laha. Haddii meel la aadana waxaa waaye nabadna waa naqaanaa, dee hal lays dilana waa naqaanaa, laakiin inaadeero gacal godka waxaa la yidhi god ha qodin, haddaad qodana ku dhici doontid ma ogide. Micnaha khiyaanadaasaan micnaha annaga ka dirirnaa, ma garat?
Ma ka baxda, abwan?
Haa inaadeer.
Xaqiiqi baan kuu sheegayaa, maanta dagaal baa ka dhacay meesha la yihahdo, meesha dagaal baa ka dhacay.
Ganxandhaa, haa, Ganxandhaa.
Gaxandhaa dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaa ka dhacay maanta waxay ahaayeen ciidamadii ururka 21aad ee dowladda federaalka ka amar qaata kana mushaar qaata. Bal dhegeyso.
Waa gar.
Sida xaqiiqda adnaa ogta, annaan ogahay.
Haye.
Ayadoo ciidan dowladeed ay yihiin, haddana beel u badan haba ahaadaan, haddii Alla kuu royahay ciidamadii maleeshiyada ahaa oo kuwii Sacadka iyo kuwii Saleebaanka ah, ma garad, oo huwana wada socdaa reer weeraray.
Aad iyo aad.
Waxay weerareen waa jees yar oo jifi ka mida Mareexaan.
Aad iyo aad.
Khasaare naf iyo maalba waa dhaca.
Waa Aad iyo aad.
Waxaan ogahay maanta qalalaasaha waxa samaynaya oo ciidanka amraya oo waxa wadaa inay yihiin Mahad Cabdishakuur oo anigu aan taageersanaa Farmaajo markaan kasoo horjeeday, iyo Khaliif Odow, ninka la yihahdo Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, rag noocaas xildhibaana ah iyo xisbiga Wada Jir. Ma garat?
Aad iyo aad.
Waa nimankii hadda markuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo degayey, Muqdisho ka soo degayey, tiknikadii lagu soo dhaweynayey oo looga hortegayey oo 50-ka gaaray magaalada
Aad iyo aad.
Cadday, kuwii Shabeellada Hoose laga kaxeeyey. Ahaan beel ahaan korna ka yihiin ciidanka dowladda, mushaharka, tuutaha iyo saadka qabaan dowladdii tahay, ma garad? Marka aniga horta anigu waxaan jeclaan lahaa anigu waxaan jeclahay nidaamka dowladda iyo beesha in la kala leexiyo.
Waa gar waa gar Aad iyo aad.
Mala socotaa?
Waa kula socdaa, haa, aad iyo aad aan kuu maqlaa, ku soco.
Beeluhu Beeluhu waa isdagaali karaan. Dagaalkan Daarood iyo Hawiyahay wuxuu socday qarniyo awowayaashinka ayay ka ayayuu socday, ma garad?
Waa gar.
Laakiin shaati dowladeed in la isku dilo ma fiicna, shaati dowladeed in la isku soo gashto ma fiicna. Anigu kayga waxaan ku dhaliilayaa ninkan adigu waxbaa ka tirsanaysa. Anigu qofkan waxba ka tirsanmaya Farmaajo waxaan ku dhaliilayaa in shaati dowladda soo gashanayo, in Murursade daadhan ii dilayo, isaguna magacii meesha la fadhiyo magalooti magalooti dhalayahay, taasna.
Aad iyo aad.
Marka abwan waa wada Soconnaa, waa Waa ku fahmayaa, soo gabagabe, soo gabagabe.
Ayuubow. Ayuubow. Ayuubow, Ayuubow, hal wada hal erayaan rabaa, micnaha hal wada xaadaan rabaa inaan kuu sheego, ma garan?
Haye.
Ma nimanka Mareexaana mase wax kale?
Mid.
Midba nimanka Mareexaan horta niyo niman waxaana ciisho milix ahaa jiray. Waxa waaye wax badan isla soo cunay. Haddii Alla kuudmaayo ilaa Kismaayo, aniga waxaan kuu sheegaya hadda ka hor anugu Kismaayo xataa waa joogi jiray oo waagii oo Allah u naxariistee ninkii Seeraar ahay Goobaal ay joogi jiray, Kismaayo waa joogi jiray, ma garat?
Sax.
Waxaan kuu sheegaa ninka la yidhaahdo Ayuubow, annaka Mareexaan niman waxaana wax wada cuno, walaalaha ciisho milixa kala maarmin.
Maya.
Waxaan kuu sheegaa
Taas taas ahaa taas ahaada dagaalka Maanta.
dhegeyso. Dhegeyso horta Dhegeysaan kuu sheegay, micnaha hadalkaan rabaa inaan kaaga dhex baxo, waa hadlaysay.
Haye.
Marka micnaha baasha waxaa jira wax khiyaanaa oo la rabo in dadka la yskaga hor keeno, la isku baabiyo, iyo qof walaalo oo aad dhibkiisa aa rabin oo adiga lagu qasbayo, ma garata? In micnaha meeshaas dhib ka dhac, ma garata?
Sax.
Dee qofka bini'aadankaana inaad yaro caawo oo dhan haddii micnaha aad sabarto, sabarto, sabarto oo aad rabto inaad micnaha qofka walaalka intaad aad iska ilaali karta aad iska ilaaliso, adigana qofka lagugu qasbayo waa dareemaya horta meeshaas, ma garata?
Aad iyo
Aniga waxaan kuu sheegaa nimanka la yidhaha Mareexaan Kismaayo.
hal Hal su'aal baan weydiinayaa abwan. Degaan ahaan Mareexaan waa wada maamul baa wada leedihiin, Galmudug baa wada leedihiin, Galmudug baa wada leedihiin.
Haa. Haye. Haye. Haye.
Haddii alla kuu ron yahay, ka dhexeeya dhalashaa ka dhexaysa, Ilaahay baa kugu dhaarshay maanta jifi maanta ciidankii dowladda federaalka joogay.
Aad iyo aad. Haa, ni codkaagaa yar, micnaha qadkaa kaa yaraan u maleeyay, si fiicanaan kuu maqlay, hadda waa ku maqlaa, ku soco.
Halo. Hadda ma maqashaa? Waxaan ku yidhi Mareexaan idinkoo Galmudug wada leh, idinkoo ood wadaaga, in jifi ka mida Mareexaan oo Weerdhac la yidhaahdo ciidankii dowladda federaalka ee meesha joogay iyo wax allaale wuxuu tigniga Habargidir lahayd in kolonyo loo galo, Ilahay baan kugu dhaarshay, qodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta midnima taas mise waa dhalasho?
Haa. Wallaahi Ayub, codkaagaa jarjarmaayo, codkaagaa jarjarmaayo, micnaha codka micnaha wax yar si fiican ma maqlaa, igu soo celi, codkaagaa jarjarmaayo.
Hadda may maqashaa? Haye.
Hadda waa ku maqlaa, haa, igu soo celi.
Khadkaa ka xumaaday reedhe, kusii dheeraan mayo. Waxaan leeyahay waxaasi nasabnimo maaha. Mareexaan baa madaxweyne ku-xigeen lahaayo Caabud Waaqi ahaydna, dee haddaba waa aragnaa waxa ka socda Galmudug la wada leeyahay, nooma muuqato. Cabdi Warsame hadduu joogo, bal hadda gacantaa soo taagtan iyo Cabdi Warsame uu soo taago gacanta hadaad joogtid, bal aan isku dayo inaan soo qaban karo. Cabdi Warsame, Warsame Cabdi baan, Warsame Cabdi, gacanta soo qabo, gacanta soo taago. Waa soo qaban karaa. Warsame Cabdi haddaad joogtid gacanta soo qabo. Marka waxaan leeyahay war waxaan ala isdifaaco tan qof. Halo.
Haa, asalaamu calayk.
Halo, calaykum salaam.
Haa, waa kuma ii warramay, see tahay?
Maxaan kaaga warramaa? Barnaamijka adaa noo yimid, maxaa nagu soo kordhinaysa? Salmadaa socon.
War waa kugu soo kordhinayaaye, na dhegeyso.
Haye, soo da.
Horta maanta nimanka Habargidir ayagoo laba qayb is wataa weerdhac bay soo weerareen, ma garat?
Hadduu xagee ka soo jeedaa?
Ani Mareexaan baa ahay.
Ka xaggee?
Cali Dheere.
Ku soco.
Marka wallaahi saa sheegayso ciidan dowladeed oo qaab dowladeed ah wax laga xumaada inay jifa yar oo lafa Mareexaan ka mid ku duulaan, ma garat?
Haye, xaggee joogtaa adigu hadda? Waddanka ma joogtaa?
Aa, Balad Xaawaan joogaanaya.
Ka soco, Balad waxaa gurmadkaaga ma soo gaaray, soco.
Iska daa, xaggan waxaan ka jarayaa hadday bahash bilaabatee.
Haye, ku soco.
Marka niyow nimanka ani maanta horta cawda ani ree abtigey baa degan, ma garat?
Sababto?
Reesi Xuseen, ma garat?
Haye.
Marka waan ka warhayaa maanta Habargidir, wallaahi wax laga xumaada annaga inaan is dagaal dagaalno isqabsano dhexdanada ayada naga dhex faa'iidaysato.
Sa.
Marka ninka Farmaajona, ninka Mareexaan maba ahanba Farmaajo Mingiste.
Waa falaysa minaa sooma qoomkeenna ma.
Ma ahan, ma ahan. Xasan Sheikh baa, Xasan Sheikh qabiilkiisa maamul buu u dhisay, wax buu u qabtay, wax uu noo qabto ilaa abuurta maaha ninka.
Wuxuu dumiyey maya wax kale ma ka haysaa? Wuxuu dumiyey maya wax kale?
Maya, maya, inaa qabiil ku taageeraya wax kale ma jiraan.
Aad baa umahadsan. Aad baa umahadsantahay inaad.
Ah, iyadaa mudan.
Cabdi Warsame, Cabdi Warsame, ninkaasaa nin goob jooga meesha ka aad waddanka u kala yaqaana. Hadaayo soo qabuu lahaa, hadda weli ma arko Cabdi Warsame. Cabdi Warsame, haddaad joogto gacanta soo taago. Ninkaasuu sheegay, wallaahi beentis maahay, bilaahi tallaahi, Farmaajo wax loo dulqaadan karo waxa uu samaynaya maaha. Ilaahay baa naleh, laakiin waxaan leenahay difaac baan Ayub in adeer nabadda ku dhawaaq. Wallahi in adeer Gacali iyo Axmed Ibraahim Gurey Barwaaqo, in adeer nabadda waa jeclahay. Anigu colaadu waa arkay waxay tahay, ciyaalsiyo looga sheekeynaya maahi. Nabadda iyo colaadda intaba waan aqaanaa. Ilaahay horta nabad baan ka baryayaa, dadkaas inay nabad ku wada daaqaan baan Ilahay ka rajaynayaa. In waxaan ka baryayaa colaadi joogsataan Ilahay ka rajaynayaa. Waxaan leeyahay hala joojiyo, laakiin in adeerow bal ninkii dhanka Habargidirde nabadi kari mayse, nabadi kari mayse. In adeerow bal la hadal, la hadal oo runta u sheeg oo intaa cod gaarsiin kadha gaarsiiya. Nin nabadeed baan kugu aqaanaa, nin waayo aragan kugu aqaanaa, abwaan. Marka bal reerka la hadal intaa la hadli kadhib oo nabadda ku dhawaaqa dheh oo naga daaya masuubada intaa hurunaysaa. Farmaajo annagu khayr ka sugi mayno. Ilaahay meeshuu doona hodhigo, labadaas sano wuu dhamaysanaya. Ilaahay ha u dhameeyo labadiis sano. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawowna.
Waa dhowaa iyo war Ayub.
Waa dhowahay. Xagee ka soo hadlaysaa?
Hor lisuma sheegay meel laga soo hadlay niyo calaacal iyo maaragtay tuugsi badnida iyo tawaawac intaba.
Maxaan kaa tuugsaday?
Yaa.
Maxaan kaa tuugsaday?
In adeer waxay dee waxa aad leedahay halka intaad la soo istaagtay ood leedahay hala soo gurmado iyo waa waraydan tirada badan oo halka aad la soo fadhiisatay. Rag baad isa saarantihiin oo xaniyaad isku haysataan.
Meeshaan ma guri hooyadaa leedahay marka maxaan la soo fadhiistay?
Yaa.
Meeshaan ma guri hooyadaa leedahay aan kaa soo galayba? Sameel aanu leeyahay ma waxaan doona dhihi karo.
Wariye dhegeysaniyo. Meesha rag baa ku wada hadlay.
Orodna ku dhegeysan mayna dhilaa adiga hooyadaaba dhashay. Dhegeysaan leeyahay annaga. Waxaas kale soo qaba ku dhacay. Ma guri hooyadii leedahan kaga jira anu. Anaa calbadnida tuugs maxaan ka tuugsada? Isagii waxaa ka soo uray. Uga tagayaani. Soo qabo ku leeyahay, waqti buu gelinaya, balcagtiisa ugu daawanayaa. Beerbeer buu meel u jiifaa, saasuu taleefanka ku yahay, afkaygu daawanaya, afkayga buu daawanaya. Day. Waa sharfay, waa soo qabtay. Jaanis buu ku dhuminaya, anuu jaanis ku dhuminaya. Haddaysan waxa anu aan akhrinayo, hadduusan rabin ama u baahnayn muska iska tago inta taleefanka, maxaa bateriga ka khasaaranaya, maxaa internet ka khasaaranaya? Nacallah wixii magaalada ku keenay waalidiintaaba ku yaal. Isagii baa waqti ku dhimanaya, isagii baa soo hor fadhiya, isagii baa saa ii daawanaya. Haddana wuxuu leeyahay maxaa ka hadlaysid, maxay yihiin, waa xun yihiin. Oo maa iska damisa telefoon iska baxay, maxaa waqti ii gelinaysa? Internetka miya soo lacag maa? Baterigu soo lacag maa? Maxaa ku dhibaataynaya?
Iska bax haddaadan daawan karin, iska bax, hay soo hor fadhiisane. Guri hooyadaad leedahay oo shaah ku gado ama makhaayad hooyadaad leedahay oo shaah ku gado, anuma fadhiyo. Meel aanu leeyahan fadhiyo, anaa internetkayga anaa la baxay, batarigayga anaa isdabaystay, waxayga anaa isku rakibtay, halkaan anaa fadhiyo aan calaynay intaan doonaa ay daawanaysa. Iskaga bax adigu marka meesha haddaadan macnaha barnaamijkayga hadduusan ku xiisaynay. Waryaa Ilaahay yaqaan. Inuu gomeed kasta asagoo karayo kusoo gelayay. Adar barnaamijku iga saaray qofkaas, iga raalli ahaada. Nabad baan ku baaqayaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam, soo dhowow. Qofka waa ka go'ay, waa ka go'ay, waa ka go'ay, waa ka go'ay qofkaas. Qof kalaan fiirinaynaa. War caawa teleefon baalka caawa ii fiicnaa. Awal dadka ma soo qaban jirin, waayahan bil bu ii ganaax inaan qof soo qaban karin. Qabso sida loo kala horreeya aan usoo kala qabanayaa. Qof kasta aragtidiisu dhiibanayaa. Dhibaatada ka socota maanta Gaxan Dhaale, dadka la laynayo, shaatiga dowladda lagu laynayo, madaxweynihii damaagan yahay oo ka jiifo sheegayn. Islaantii Murursada u sheegi mayso. Wallaahi bilaahi tallahi, haddaysa islaanta Murursada u sheegin inuusan xanuunsanayn. Waxa Gaxan Dhaale ka dhacaya, waxa adduunka ka dhacaya, waxa Mudug ka dhacaya, wallousan ogeyn ilaa islaanta Murursada u sheegto oo tirahdo waxbaa dhacay. Hadday u sheegto oo tirahdo waxaa dhacay, qaabkay ugu sheegto u qaadanaya. Hadday tiraahdo reerkiina khaldanaana, waa runtii.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, nabadoone.
Soo dhawowna.
Waa dhaway saaxiib, xaaladda kor?
Maxaa madaxa la qabsanaysaa? Furin baa ku jira.
Ah, mugdi baan ku jiraaye.
Haye.
Wakaasay warkiisii dee, waxaan jeclahay inaan arrintan ra'yigayga ka yar cabiro xoogo arrintan ka socoto.
Gacan inaad ka cabir Ra'yiga waa fasaxan tahay.
Habar Gidir iyo Habar Gidir.
Xagee ka soo jeedaa adigu?
Horta aniga nin hadda Nairobi aan joogaa, laakiin nin Mareexaanan ahay, reegada ma garat.
Okay, gudagal, ra'yigaaga dhiibo.
Markan yahow, waxaan aad u cambaareynayaa dagaalkan socdo iyo dadkan magaca dowladda in dadka lagu laayo, aad baa laga xumay, ma garat.
Sax.
Marka aad baan u cambaareynayaa in dad maleeshiyaad oo dowladdii ay sheeganayaan oo haddana qabiil intay ku duulaan dad dhan ay dulminayaan, aad baan u cambaareynaynaa, waana wax laga xumaado waaye, ma garat.
Dowladda maxaa leedahay?
Dowladda waxaan leenahay horta barnaamijkan war la huba hadduu yahay oo ciidankii dowladda oo mishaar ka qaadanayay oo Farmaajo hoos tagay, haddana annaga nagula xasuuqa nagula nagula xasuuq.
Anaa anaa taas la huba maaha. Anigu day anaa kuu huba. Waa ciidankii dowladda, waa ciidankii la dhisay oo la tababaray, waa ururka waa gaas ciidan ka mid ah, waa ururka 21aad. Maxaa ninka haystaan kuu sheegay hebel baa intaas.
Wallaahi waxaas wax laga xumaado waayo burburkan Galmudug ka jiro oo iyo horta inkastoo weligood reer Mudug aan isdiriri jiroon oo dad iska dagaal badan oo weligoodba ay
Maya, qabiil ha Qabiil ha isdagaalo, laakiin in shaatigii dowladda lagu laayo qabiil maxay kuula muuqataa?
daaroodkan iyo Hawiye. Arrintaasa arrin aad arrintaasa Arrintaasa arrin aad u falxun ama garatay in ciidankii dowladda oo mishaarka dowladda iyo hubkii dowladda wato dad qabiil oo masaakiin oo meel degan inta lagu laayo haddana magac dowladeed loo isticmaala ayaa aad u xanuun ma garatay.
Damage intee la eg bay geysan kartaa? Aad baa umahadsantahay, inaad kaga mahad celinaya fikirkaaga saliimka.
Haye saaxiib, insha Allah waa.
Waa wax aad looga xumaado wey, wax yaqyaqsiya wey. Hadduu cid wax bal Ilahay baan ku ninka beeshiisa maanta ciidanka dowladda lagu xasuuqayo, Ilahay baan kugu dhaarshay, ma ninkaas cawaaqib ka sugaya? Anigu ninka ciidanka dowladda beeshiisa lagu xasuuqayo anigu cawaaqib ka sugi mayo, wax tarna ka sugi mayo, waxba hay tarana, waxyeelada iga daabaan leh. Ilahay nacladii kugu dhacday, waxyeelada naga daabaan leh, waxbaana tarin. Oo taleefonka naga qabo. Islaantaadu inay taleefonka kaa qabat, islaantaadu inay kuu sheegta maaha, si kale ku maqli maysaa. Naagta Murusa hadday maanta tirahdo waxbaa dhacay, iyadoo codkeeda maqlaya, laakiin Ilahay kuma soo qaban karaa adeer gacaliye. Wallaahi gabadhaa Murursada inay u sheegta maaha inuu si kale aan lagu garanayn, inuu si kale xaaladda ku garanayn, waa ka dhegalaay. Hadday u sheegtana qaabkay ugu sheegto u qaadanaya. Hadday tiraahdo Cabdulsantaana adeer dee ada ma qaban taqaanid, maxaa isoo qabaad igu haysa, mana qaban taqaanid.
Qaabkay ugu sheegto, hadday tirahdo reerkiina khaldanaana, subaxintay aadimiyaad u dhahay iyagaa khaldanaa. Hadday tiraahdo reerka iyagaa khaldanaa oo habargeeda khaldanaydna, way xidhaysaa. Wuxuu dhahayaa waa runta, waa runtee. Ayana daana awow u sheegi. Halow.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow.
Waan dhoway saaxiib, xaaladaada okay soo ma arto?
Haa, soo ima jeedi inaa okay.
Waa ku jeeda saaxiib, aad iyo aad.
Ka gudub, gobolkee ka jeeda?
Niow aagga la isku dirayaan kasoo jeedaa anugu hadda, laakiin Muqdishoaan joogaa, ma garata.
Labada qoloqolodeeta.
Qolada waxaan ahay niyow Mareexaanka, ma garata.
Soo dhowow.
Waan dhowahay saaxiib. Niyow aad iyo aad waxaan uga xumahay dagaaladan iyo waxaan iyo maaragtay soo noqnoqonhayo maaragtay dee hadda waxaaba nasiib darraaba in maaragtay dowladda maaragtay shaatigeeda lagu laynayo shacabkii oo maaragtay dadkii shacabka iyo xoolo dhaqatadii oo la laynahayo oo la dhahayo maaragtay nin xildhibaan isku sheegayo in ciyaar jecel la dhaho inta soo tegay oo maaragtay soo kaxaystay hebel Cagjar u tegay oo yiri ciidan isiiyo war waxaas oo dhan iyo waan la soconnaa sheekadan oo dhan macnaha sheeko falkeeda oo dhan laga dambeeyo in ciyaar jecel ninka la dhaho baa ka dambeeyo, waad garanaysaa u malaynayaa.
Haye. Muxuu ka dambeeyey?
In ciyaar jecel ninka la dhahaa niyo maaragtay dagaaladan iyo dhibtan iyo qalalaasahan iyo waxaan inay soo laabtaan ninkaas dhan oo xildhibaanka isku sheegayo oo beeshiisa dhan xildhibaanka u ah ka soo tegayo maaragtay dagaal iyo wax daran iyo haddana dowladdii oo la dhahayo.
Adigu beesha adigu beesha beesha baan hayaa.
Anugu niyow nin Mareexaana, ma garata.
Waa garta. Ciidanka dadka shacabka laayay oo ururka 21aad oo Habar Gidir u badan.
Nin Mareexaan. Haye.
Ma ina ciyaar jecel baa amray oo yiri baad leedahay werdhac soo laay?
Warmaya, wixdhac soo laayo ma dhihin, maqal. In ciyaar jecel ninka macnaha waxa weeye, ninka macnaha waxa weeye Mustafa Cagjar inta u tegay yidhi niyow ciidan isiiyo kaalay ilalaa maaragtay nimankan Habargidir kaale iga celiyo iga kici maaragtay gacan gaale iyo ma garad.
Waryaa. Waryaa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Af Habar Gidir baad igula hadlaysaaye, bareeroo reerkaaga sheego. Aniga af reer kale ka sheegatid.
War adeer imaqal. War Imaqal, imaqal, imaqal.
Waxaas nin usu dhamaysto ninnimo maaha inaa inta reer iska dhigtid afkii macnaha Habargidir igula hadashid, ninnimo maaha.
Haye.
Haddii aadan reerkaaga inaad sheegto ku kalsoonayn, waa ku salaamayaa anoon ku caayayn kuna aflagaadaynayn.
Maya, dhegeyso, dhegeyso.
Ma reexaan ma tihid, qofkaa tahay sheego.
Adiga imaqal niyow.
Ma sheeganaysaa ciddaa tahay? Aan kuma qalmi maayo, naga baxata ilaahay kugu dheshe annagii carruur noo qaba. Ma reexaan baan ahayoo waxaaba ma reexaan baa ka dambeeyayo. Anigii wadaan cajiradii shido khiyaari. Weligii midaa undhiga ma arag wuxuu indha adkaaya bilaaya ku dhaa milka loon buliqa reer Mudugga asalka ahaa buu ahaa asalkii. Ilaahay baan ku dhaartay inuu anigii wuxuu doon cajiradii shido inaan ka horreyna ma ogo annagoo aan biyihii bardaca soo cabnay. Balaaya kugu dhaco, balaaya kugu dhaco. Waxaasoo kale ninkaas ummaduna wax sheega raba. Baasha xataa qoyn mayo, biyo ku dari mayo. Ninaan og ah wallahi aan saaxiiba nahay beentiisii oo kale uu la yimid meesha oo halkaa iga daawanaya hadde. Naahuruu qabaa, habaar buu qabaa, baasha aad buu ugu dheeraya. Yaa soo qabtaa war kaamiro kuuma laha kaasow. Muhiimadda waxaa weeye barnaamijkan haddaan kusoo laabano fakarkayga waxaan ka dhiibano ciidanka lagu maanta lagu leynayo nimanka la yidhaahdo Wagardhac oo ciidan dowladda qaba in wax laga qabto. Qabiilna qabiil kama awood badna. Asalaamu calaykum.
Waraa Ayub.
Aa.
Seeta.
Saan hayso uma jeedi.
Waa ku joodaa, caafimaad ka waran baa ka wada.
Caafimaad iskamaan wareysanaynin. Barnaamij mala socod.
Ninka hadda soo galaa la yaabana kuyahay Mareexan baa.
Ya. Ha, ninkaas isfahanay. Barnaamij adaan kula yaabanaya anigu iyo qosolkaaga iyo nixnixdaada. Meesha barnaamij adag baan ku haynaa, dhiiggaan ugu karsan, qosol iyo nixnix baa nala soo aaday.
Ma qosol kulma soo aadine, midkayna adeegiisa la yaabnaa. Warniyow, waan ka xuma ciidan dowladeed in lagu laayo niyow ummadda.
Adigu waxaa ka soo jeedaa?
Mareexan baa.
In ayaa taa adigu?
Ina Mareexan baa.
Mareexaan baa?
Ah.
Mareexaanku caawa tiro badan.
Maya, caawa.
Facebook le Facebook ila waa ka dhuumataan, waa ku jidhaan, waa isticmaashaan.
Waa buuxnaa, waa buuxnaa, waa fadhinaa.
Haye, bal ku soco.
Warniyow, ciddaas yaamahan buu inay dardaarsanayso, wayna dardaarsanaysa insha Allah, laakiin waxay ka heshaa ay helaysaa.
Ciddee?
Ciddaa Habargidir.
War Habargidir waa qabiil, qabiilna iskuma raaco inay dad dulmiyaan. Siyaasiyiin baa meesha ku jidha. Adiga day weligaa ha aaminin qabiil baa sukaa raaca inay ku dulmiyaan. Habargidir sheikh iyo shariif bay leeyihin. Anugu ma jecli dadka in loo gafo, ma garad? Waxna waa kaftan, waxna waa dhab. Waxa ku laynayahay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu kugu laynayana waa ciidankii Farmaajo. Taa maxaa ka tiri?
Ma ayaga Farmaajo waa la raacsiinaya, sugi mayno. Waxaa Farmaajaha asaa faraha indhaha gelina.
Aad baa umahadsanta.
Ay.
Isfahanku waa qaali. Habar Gidir adeer waa qabiil shiikh iyo shariif bale, dadka looma gafo. Anigu kaftanka iyo dhabta waa kalaa ma jidho, wax dhacay maa ee waxa dhibaatada jidhaa waxay tahay waxa maanta siyaasaddu ay waxa ummadda isku laynaya, waxa dadka shacabka isku laynaya, dhiiggooda isku waxaynaya waa siyaasad, waa siyaasiyiin dana gaara leh. Runta adii sheegaya, ciidanka maanta waxa amray halkaa u diray waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo ragga noocaasa wey. Waxa fangaraynaya waa rag noocaas iyo midkan lagu hayo 30 buu jiraayo, 30 milyan buu haysta. Dad noocaas wey horta dadka ciidankaa diray. Ciidanka ay dirayaanna waa ciidankii Farmaajo, asagiina waa hurdaayo barkintaa u dheer. Ilaahay hurdada kama soo kiciye. Waxaan leenahay war kaco, wax nagala hada uquba kugu dhacday, soo taagta gacanta. Islaamku waa qaali. Anigu Habar Gidir ku duulay ma Habar Gidir caayad ma oran. Habar Gidir waa beel beelaha Soomaaliyeed kamid, beelna iskuma raacdo. War 10 qof oo macnaha nasab oo caadi yahay iskuma raaci karaan qof bini aadan aan dilin, iskuma raaci karaan qof bini aadan aan dulmin, iskuma raaci karaan aan wixiisa dhacno, iskuma raaci karaan. Marka beel yaa afka lasoo qaban. Wuxuu nidaamku nidaam qabiil salkaa ku hayo, laakiin siyaasiyiin baa ka dambaysa. Ciidanka lagugu laynayana waa ciidankii dowladda wey. Taa wey waxaa rabaa in laga hadlo ee ha ku galgalanina caawa dhan Habar Gidir. Qabsaada gaari. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawownaya.
Waa dhowaa inaad waa mahadsan tahay. Haddaan ra'yiga ka dhiibto, horta aad iyo aad baan ugu xumay dadka ku dhintay labada dhinacba.
Xagee ka soo inaad adigu?
Waxaan kasoo jeedaa Marixaan baan anigu.
Ku soco.
Labada dhinacba Ilaahay subxaana wataala dadkii dhintay Ilaahay subxaana wataala ha u naxariistaan leeyahay.
Haye.
Kuwa ka dambeeya oo qarandumis iyo kooxdoodana Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ummadda u geysanaya inuu ka abaalmariyo, abaalmarinteeda degdega inuu siiyo. Ciidamada laleeyahay ciidamada dowladana, ciidamada dowladeedna ma jiraan, wuxuu waa iska maleeshiyaad beeleed oo maaragtay waa qabiil uun la hubeeyo, hub iyo dhaqaale la siiye maahaane, wax ciidan dowladeed maaha, waxay ka amar qaateen ma jiraan, waa iska
Ninka hubaynayo mushaarka iyo dhaqaalaha siinaya maxaa leedahay asaga?
Horta ciidan laguma sheegi karo ciidan beel reer ku duul ciidanba maaha. Horta waa maleeshiya beeleed meel joogay. Marka hore waxaaba khaldanan maleeshiya beeleed in la hubeeyo oo maaragtay la siiyo hub iyo rasaas iyo mushaar loo qoro, taasaa khalad ahayd. Marka wixii waxa Soomaalida waxay ku maamudaa wadaanta hadday isha hadday ka xumaato faylkay la tagtaa. Marka Haa, may waxaa la yidhaah wadaantu hadday isha ka xumaato faylkay la tagtaa.
Codkaaga waa gaaban yahay.
Marka markii horeba wuxuu khalad ku bilowday, markii horeba in la hubeeyo, in mushaar la siiyo ciidamo maleeshiya beeleed oo meel fadhiya oo aan ciidan qaran ahayn, markii horeba khalad ahayd. Marka taas waaba khaladkii horeba bay raacaysaa. Marka de waa mooryaantii isbaarooyinka dhigan jirtay oo ciidan
Aad baa umahadsantahay inaad
Marka adigaa mudan, waa ku salaamaysaa.
Sidoo kale ninka caawa midda kale caawa dadka dhan Mareexaan bay sheeganayaan. Maaqa ma waxay isleeyihin waa kugu dibinayaa baa umalaynaya. Maaqa waxay isleeyihin haddaba Mareexaan waa lagugu dibinayaa bay isleeyihin maanta. Dadku waa fakarkaas, waa fakar saliima. War dowladda waxaa ka qabato dadka masaakiinta la leynayo. War dowladdu leyn maahay dadka macnaha dhibaatada oogaya, dowladdu waxaa ka qabato. Soo qaba anaa wagardhaca wagardhacdaa tahay, maxaa kugu siyaadaa ku soo qabanaya. Felis oo kusoo doonay walaale, waa ku waayey mise Faysa ugu qoran gabadhaas. Gabdhuhu weli ma soo gelin meeshaan.
Gabdhaha xuquuqdooda in la ilaaliyo weeye. Hadda qof gabadha lasoo qabto, islaamiga gabdhaha waa soo qabanayna gabdhaha.
Halo, asalaamu calaykum. Waalaikum salaam.
Calaykum asalaam. Adaa gabadh soo dhowona.
See tahay ay?
Waa dhowhanaada, soo dhowow.
Waa dhowahay walaalkay, aad iyo aad aa u mahadsantay barnaamijkaagan, aad iyo aad baan uga helay. Haddeeran arkaya Facebook anoo fiirfiirinayo, Soomaaliyaan joogaa, waqti dambena way ii tahay.
Haye, inaad soo dhowow, fakarkaa ka dhiibo.
Fakarkayga waa ka dhimay. Horta aad iyo aad baan uga tacsiinayaa dhibaatadii maanta dhacday. Aniga waxaan joogaa Dhabad baan joogaa, Weerdhac baan ahay, Mareexaan khaasatan Weerdhac baan oo dadka dhibka maanta loo geystay baan kasoo jeedaa.
Sax.
Marka waxaa weeye horta intii dhimatay Ilaahay ha u naxariista labada dhanba, ayaguba muslim bay sheeganayaan oo ma dhihi karno dadkaasu dad islaama maa, laakiin waa dad islaam oo Soomaali ah. Ilaahay ha u naxariista dhammaantood intii geeriyootay.
Sax.
Midda kale, aad iyo aad baan ugu xumahay ciidan dowladeed oo 21aad la dhaho in loo dhisay maamul nimanka la yiraahdo Wagardhac oo maamulka Galmudug qayb ka ah oo ka mid ah oo wasiira kule oo xildhibaano kule, maalin kasta in lagu dulmiyo oo lagu soo duulo oo dhibaato xoog leh loogu geysto. Aad iyo aad baan uga xumay oo siiba iyagoo guryahoodii iyo beydkoodii jooga aan taaka ay leeyihiin. Wagardhac Gelinsoor bay wax ka deganaan jirta meesha la yiraahdo oo nimanka Sacaad degan yihiin hadda.
Waa garanaya.
Dagaalkiis markuu dhacay sokeeye sidii bay uga tageen iyagoo oo diidaya dhibaatadu inay sii socoto, waa isaga tageen oo meelahaasay degeen iyo waddankoodii ay deganaan jireen ilaa Etoobiyay degaan, ilaa Doolo Wagardhac baa degto.
Sax.
Waxaa dhacday meesha la yiraahdo ka Xandhaaliya Dacdheer, nimankaa la yiraahdo Habar Gidir oo laba beelood ah, Sacad iyo Saleebaan, maalin walba inay qola timaado. Maalin dhowba eed wixii Dacdheer Saleebaan uu Wagardhac kusoo weeraray.
Sax.
Maantana Sacad baa imaaday. Ciidanka maalin walba weerarka geysanayana hubkii dowladday wataan, qalabkii dowladday wataan, dowladdaa hubayso, dowladdaa soo qalabayso. Marka aad iyo aad waxaan ula yaabana annagoo maamulkii Galmudug ka tirsan waxa naloo kugu dulminayo oo maalin kastoo shacab oo dad xoolo dhaqanayo taargetka looga dhigtay. Midaas baan aad iyo aad uga yaabanahay.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa nimankaas Ilaahay inuu xaqa tuso. Ilaahay baa xaqa qofka bilow aadankaa tuso. Ilaahay xaqa hadduusa ku tusinina wax ku celin kara ma laha.
Dowladda dowladda Federaalka maxaad leedahay? Ururka 21aad dowladda dhistay.
Dowladda Federaalka, dowladda federaalka waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo waa maqaar saar, wuxuu ogyahay mala hawshaan dad baa wato, dad baa wato hawshaan, dad baa wadato, dad baa ku shaqaysanaya.
Sax.
Ciidankii halkaasuu joogaa baa la leeyahay, weerarna halkaasaa maalin walba loo tagaayo, hubkii la siiyo oo la dhaco cadowga iyo nimanka Shabaaba looga xoreeyo waddanka. Wagardhac baa loogula duulaa oo lagu aadaa.
Sax.
Mareexaan intiisa kalena indhuhu ka qabsaday.
Sax.
Intiisa kale Mareexaan eed weyn baan ayagana u haynaa, intiisa kale indhahay ka qabsadeen, waxay u qabteen male.
Halkaa kala Caawuda halkaa kala hadal, runta u sheeg.
Caabud waa halkaanaan kala hadlaya. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin cambaaraynaya. Waxaana idiin sheegayaa Wagardhac maanta dhibaatada lagu hayo inaysan adinka berri ka maalin aysan idin seereynaynin oo wallaahi ah. Nin walaalkiis loo xiirow baa leeyahay, adiguna soo qoyso, sii qoysta madaxa.
Nin walaalkii loo xirayo soo qoyso. Aad iyo aad aad baa umahadsantahay.
Dulmiga Wagardhac lagu hayo weydi baan mar horaaba laydinku bilaababa, ilaa Balanbal iyo Luuq kasta looga soo bilaabo, laakiin waxa dulmiga diidan oo dulmiga hortaagan waa Wagardhac. Wagardhacna inta shaqsi ka nool iyo dumar xitaa ha ahaado, dulmi ma ogolaanayaan.
Aad iyo aad.
Gumaysi waa diideen, ma yeelayaan, ninna ma gumaysan karo intii tabartooda naftooda deegaankoodina maanta ayagii baa haysta. Nimankii soo duuloo tuugadahay oo ururka 21aad ahaana dharbaaxo kulul baa lagu dhufta, waana laga ceyriyey. Saasayna Wagardhac go'aansata, ninka qaadi kara male taaka ay leedahay.
Waa ka warhaynaa maanta waa ka warhaynaa in meeshaas nimankii dulmiga waday maanta ay jab kala kulmeen. Qof kastoo adduunka gardaran ma guulaysto.
Jab bay kala kulmeen, mid ka badanna way kala kulmi doonaan insha Allah, insha Allah, bidmillaahi kariim. Sababtoo ah qofka gurigiisa jooga oo xaq ku dirir waayo, qofka gurigiisa hadduu joogo, diinta islaamku ma qabto qof islaama inaad gurigiisa ku handadid. Diinta islaamkay ka been sheegeen.
Aad iyo aad.
Gaalo Mudug baanu leenahay, hana nabadgeliyeen, islaamku ma sheegi karne.
Inaad yar aad baa umahadsan tahay. Qof waxaa tahay laba xiniyooda, aad baan kuu salaamaya. Naag reer midooda xuniyo jilbaha joogaan baa tahay, kuu jeedaa.
Aad aad iyo aad baan kuu salaamay. Aniga naaga Wagardhac ahaan ahay, naaga Wagardhac ahaan ahay oo reer Gadiid oo Wagardhac lafdhabarkiisa. Hooyadayna waa naag Maxamuud Saleebaan oo Cumar Maxamuude.
Naag weliba xuniyo jilbaha joogaan tahay, kuu jeedaa. Khayr badan baan kuu rajeynaya.
Marka Ilaahay xaqa ha tusa, iimaankana Allaha geliyo, xoolaha islaamkay caadaysteeni.
Guul iyo gobonimo aan ku leeyahay. Aamiin, aamiin, aamiin. Qofku markuu iimaan yeesho buu xumaanta iyo samaanta kala gartaa, ummadduna ka nabad gashaa. Taasaan beenahay. Ilaahay qof kastoo iimaan loo soo ordaya iimaankaa geli. Aad baan kuu salaamayaa nader.
Iimaanka Allah ku sugo. Waad mahadsanta Ayuub, salaamu calaykum. Aad baan kuu salaamaya, waad ku mahadsantaa soo qabashada ay soo qabatay.
Sidoo kale walaale, sidoo kale aad baa mahadsan.
Thank you. Haye haye walaalkay.
Gabadhaasi gabar waxay ahayd nasab nasab dhalay ahaydoo xiniyuhu jilbaha joogaano reer gadiida weliba siday u hadlaysaa ka garanaysa. Marka aad bay u mahadsan tahay. Yaan ku xigoo farta soo taagtay oo sida qofkaas kale u hadlaya. Wiil hoog waxaa ku qoran. Acuudu billaahi min ashaytaan. Reer Mudug baa magac ku qaab darana. Reer wiil hoog baa ku qoran. Asalaamu calaykum.
Alo salaam.
Wiil hoog, soo dhawow.
Saaxib, waa dhawaay kowdhe.
Xagee ka soo hadlaysa?
Niyow, waxaan ka soo hadlayaa Cabud Waaq, ma garat?
Haye, Mareexaan baad?
Mareexaan baan ahay, haa.
Ku soco.
Waan ku socdaayo horta intii dhimatay waxaan leeyahay niyow Allah u naxariisto, kowdhe.
Labada dhinacba.
Labada dhinacba haa, wixii dhintay waa qof dhintay, Allah u naxariisto waa la dhahaa.
Alla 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 yarxam, alla yarxam.
Haa, hadda inta nool baan marka ka hadlayaa.
Sax.
Horta niyow in dad maaragtay shacaba lagu laayo maaragtay hadda magac dowladeed iyo waxaas waa horta wax faaxishnimo wey, ma garat?
Garta.
Dalkana haddee xukuumadiisa waxa weye Galmudug uma sarreysee, macnaha waxa weye waa dalku madax waaweyn buu leeyahay, ma garatay? Oo madax sare iyo buu leeyahay dalku.
Sax.
Haddee anigu intii karaankayaani waxaan dhihi lahaa dalka madaxdiisa sare arrintaas maaragtay inay maaragtay
Ka waran ka waran ciidankii dowladda oo federaalka oo hubkii iyo rasaastii iyo saadkii iyo tasiilaadka ciidankay siinaysay ururka 21aad haddii maanta jifi loo adeegsanayo, qabiil lagu weerarayo?
Waa dhib weyn weye kaasna, dhibaato weyn weye saaxiib, dhibaato weyn weye taas.
Dowladdu marka ma ku og tahay isla mise indhahay ka laabanaysaa? Maxaa ise ugu baaqaysaa ayada?
Dowladdu niyow indhaha ka laabanaysa. Dowladdu niyow lafteeda niyow maaragtay indhaha ka qarsanaysaba arrimahan oo maaragtay waaba la yaabanaya arrintan. Dowladdu lafteedaa gabasho ku jirta u maleeyay.
Waa garta.
Hadda dowladdu inay ka hadashaa loo rabo arrimahan oo kale, inay dowladdu ka hadashaa loo baahnaa. Dowladdu ayadaa maaragtay dalkan xukunta, inay ka hadasho baa loo baahnaayo maaragtay arrimahan oo kale ay ka inkastoo maaragtay hadda dowladda hadda ay gacan kuga badtahayba iyadoo oo baqayso.
Maya, anigu markii waxaan ogaa hadda ka hor waxaan taagnaa maalintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo dhaweynayey baa waxaa lagu soo dhaweeyey 50 gaari oo tignika oo dowladdu leedahay.
Haa.
Baabuurtaas maxay ahayd? Baabuurta Shabeellaha Hoose laga soo kiciyey oo qabiil ahaanta ku layn jidhay nimanka la yidhaahdo Dirta ku layn jidhay bay ahaayeen. Baabuurta tiknikada soo dhaweynaysa kuwa indha cadday ahaayeen. Tanna waa malaynahaya anigu, tanoo kalena waa malaynahaya maalintii meesha wax ka dhacaanba inay xoojinahayaan oo hubka dowladda iyo tiknikada dowladda ku xoojinayaan oo ku dhibaataynayaan. Dee waa wax cad taa. Marka haddii wax laga qaban waaye tanna wax laga qaban waayey, maxaa siyaadaa marka?
Ha ha.
Maxaa
In Cabdishakuur maalinku yahaa wixii soo dhaweynayay waxay ahaayeen maaragtay dowladda hubkeeda lagu soo dhaweynayay, baabuurtii kuwii Shabeellooyinka Hoose ka tirsanaa iyo militariga, baabuurtii militariga iyo ciidanka militariga wixii lagu soo dhaweynayay.
Ha Aad iyo aad oo qabiil ahaan kusoo dhaweynayay.
Hadda markaas taas in adeeru hadda in adeeru sidaas oo kuma cadda marka dowladdu inay iyadoo gacan kuga bad tahay marka.
Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey.
Dowladdu marka inay maaragtay inay ka gabato dowladdu ma
Maya, dowladdu inay dowladdu inay gacmo tahay mise waxba iska qaban karin ha sheegto. Ciidankaani ciidan qabiil ha noqdo, hana ka goosato saadka iyo waxay siinayso, ma garad? Halkaa markuu ninku istaago aan saadka iyo tuutaha iyo rasaasta ka goosto, dee waa nin qabiil, nin qabiil qabiil wax kama qaadi karo.
Haa. Haa, qabiil qabiil waa qabiil Soomaali, qabiil qabiil wax kama qaadi karaan.
Waxa la isku leynay waxa la isku leynayaa waa rasaasta iyo saadka dowladda. Hadduu halkaa istaago waa ina hebel, ina hebel, ina hebel, muxuu siyaadinayaa marka?
Haa. Horta niyow, horta in hebel hadday noqoto waxba cidi isma dheera, kowdhe.
Haa.
Laakiin waxaa daran in maaragtay magac maaragtay dowladeed la isku adeegsado, maaragtay magac dowladeed la isku laayo, maaragtay sheekadu maaragtay hadda Dowladdu inay hadda haddaysan waxba ka qaban karin inay faraha kala baxdo, iyadu maaragtay ay dhahdo annaga waxba kama qaban karno, warkaas waa baqna, caad u caddaysato maaragtay. Taasaaba loo qaatayba, laakiin hadday dowladdu inay madaxa qabsato ma oo maaragtay indhaha rogato ma fiicno, ma fiicno, taas wax laga fiican yahay wey.
Aad baa umahadsan tahay inadeer.
Aye, sidoo kale saaxa ku salaamayo.
Haye inadeer. Najiib diga dhowr, aad baan kuu salaamaya adeer. Dowladda waxaan leenahay dadka deh oo Farmaajo waxtaryeelkiisi dhibaatada beeshaan lagu soo marayo naga daadeero, khayr Allaha ku siiye, inaa Ilaahay naga daa dhibaatada oo naga daa waxyeelada. Diriya Cabdisamed waa kusoo qabanaya. Wax aad looga naxo wallah, wax aad iyo aad looga naxo in dowladdii tiknikadeedii qabiil loo adeegsado, lagu laayo, lagu weeraro. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow. Diriya Cabdisamed.
Waa dhawaay, waa dhawaay, waa dhawaay. Ayub Nuurow, ii warsax.
Waa ladanahay, soo dhawow. Barnaamij baa la socotaan umaynaya.
Barnaamijka gadaal ba hadda ka imid, haddaan arkay, laakiin waxaan filayaa barnaamijku inuu ku saabsan yahay xiisada colaadeed oo kasoo cusboonaatay gobolka Mudug.
Haa.
Horta niyow, xaaladda colaadeed meel walba waa ka jirtaa, wadankii oo dhan bay haysataa. Nimanka reeayeyday ah oo Mareexaan meel walba dab bay ka shideen. Anuu hadda iyaga garab siin mayo, dhihi mayo waa saxantihiin. Kuwa la dagaalamayaan dhihi mayo waxa weeye waa saxantihiin. Labaduba waa laba daalin oo waxa weeye dagaalamaya, laakiin horta runta Ilaahay bay kugu jecel. Annagu daaroodnimo u weexan mayno, Habargidirna hawiyenimo waxa weye ku dulmin mayno, ma fahamti?
Haye.
Marka horta labadii wixii khaldanaa.
Khadku Khadku siduu reer bixiyaan kaaga yahay.
Waad kacsataa markaa nin reebciyaan aragtida ay tuurna Mareexaan iyo Habar Mareexaan iyo Habargidir loo farnaqayna ay igu tuurna aniga.
Khadku siduu kaaga reer bixiyaansan. Maya, maya, waxa maya, halkan waxaan dareensiinayaa Mareexaanka inaad hayseen waa dhowey, ma garan. Halow, may maqlaysaa? Ya. Waa ka xumaada. Marka ninkaa Mareexaanka is hayeen waayahan dambo, halkaasuu ka tuuraya hadalka, xaaladiisa anaa la socdo. Marka waa annagoo u sheegaya hadda anigu ma kaa reer bixiyaansan. Khadkaa ka xumaaday. War ina xildhibaano kuma laha, kaamiro kuma laha. Faisa soo qaba reer Baraxle. Faisa meeda waa soo qabanaya. Faisa waa waaye aan reer Baraxle waa la rabaa, qof reer Baraxle aan rabaa oo caawa runta sheega. Faisa ma hayo. Faisa gacanta soo taagan adeer. Faisa Axmed meeday? Aa, waa tanaa Faiso, Faiso, Faiso. Gabdhaha reer Baraxda dad waxaa weeye reer Galmudugta. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waxaan maqli jiray gobba meecaalageel baa ilmihii korsaada, garaad ari leeyay guntuna waa kasoo dartaa. Filimaantaan idinku aqiinay baa bilowdeen iyo boolis baana weeraray iyo askar baana weerartay iyo
Qodhay qodhay iyo xerada iyo xerada intay naga afkahan soo qabta. Inaad soo dhawo war.
Haa, askar baana Waa dhowahay Ayuubow, aad iyo aad baan horta kuu salaamay dhammaantiina, waan idin salaamahayaa. Waxaana aad iyo aad uga tacsiyeynahayaa dadkii halkaas ku dhintay oo reer Galmudug wada ahaa oo beesha Ogardhac iyo Jufa ka tirsan Habargidir, khaasatan beesha Sacad Saciid.
Waa kaa qaad.
Bacdal intaas waxaan idin leeyahay, horta hore dagaalkaas Ilaahay madaxiisa ha ka sawaabiyo. Ina Ciyaar Jecel baa soo abaabulay.
Dadka halkaas weerarka ka geystana waa New Booliska. New Booliskuna waa Mareexaan soocan bay ahaayeen. Halkaas iyo kililka shanaad laga soo aruuriyey. Wax la yidhaahdo dowladda federaalka iyo ciidan Galmudug la yidhaahdo oo meeshaas ka dagaalamana ma jiraan. Laakiin annagu haddaan nahay khaasatan beesha Habargidir, weliba Sacad Siciid, waa isdifaacnay. Difaacuna waa wax waajib ah weeye. Marka labada dhanna waxaan leenahay intii dhimatoo dhan Allaha u naxariisto. Reer Galmudug oo idinkaa isku dhan, idinkaa isku dad ah, idinkaa wiil iyo abtigiisa, idinkaa isdhalay. Annagu idima dooran inaad deris nala noqotaan, idinkuna annaga naba dooranina inaad deris nala noqotaan. Muhiimku waxay tahay nabadda in laga wada shaqeeyo. Nabaddu ayaa maxay ahayd taayey wax wanaagsan ah. Maxay ahayd taayey ciidamada Galmudug ama dowladda Galmudugna waxaan ka codsanayaa nin xildhibaan ah oo dembilaah oo dembi oogaah oo dadka isku diraaya oo qabyaalad wata in bataatanba ina Ciyaar Jecel garabaatiga laga dhigo, bannaankana la dhigo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa xagga qabyaaladda iskuma kaaya taqaanaan Kabtan Ayuubow. Dadkan qaybta daaroodnimada adiga laftigaaga caawa dhow waa kuu jeeda kaa hadlinaysa reer tolka ina u hadlaysid. Anigu ma aragtay kuuma diidan, waa kugu soo dhaweynaya. Laandheere bannaan degay baa tahay. Hawiyaha noqonin, hawiyahan kan la dhashay iyo ka kale midna garanay saas u daawanaya. Kaad adigu dishid isagaa dhayahaya. Marka taas horta waa kuugu hambalyeenayaayo waxa aad sameynaysa iyo qoota qootada iyo arrimaha iyo meesha saad u waday. Maxay haytaa waxa kale kuusoo hadhay ciidamada Galmudug inay kala dhex galaan dadkaas reer baadiyaha. Waxaana ka codsanaynaa kililka shanaad, bifadlikum bilisxaanakum, madaxweynaha cusub in uu ciidamada New Booliska ah ee hubaysan ee weliba qabyaalada ku hubaysan oo beesha Ogardhaceeda uu hubka ka dhigo oo uu gacanta Galmudug kusoo celiyo, maadaama deegaankaas dadku ay ka dhasheen. Xildhibaankana waxaan leenahay inay Ciyaar Jecel wixii aad samaysay maanta miraheedaad guranaysaa. Adigaa dhaawaca lagaa rabaa inaad dhaydid, adigaa lagaa rabaa maxay ahayd tahay inaad maslaxaysid, adigaa intaas markaa samaysidna lagaa rabaa xilka aad haysatid in saabataa lagaaga soo tiriyo oo bannaan lagu diro, because nin qabyaaladaysani ma matali karo Galmudug oo kuma jiri karo. Galgaduud iyo Mudug waxaa degan 13 qabiil baa degan. Ilaahay baana dadkan maaragta meesha wada keenay, cid dariskeeda dooratay kuma jirto. Waxaana rabnaa nabadda inay ka wada shaqeeyaan. Ninkii cuqdad iyo Qabyaalada haysataa waa soo koobahayaa.
Soo koob, soo koob. Soo koob, Faysay.
Caawo dhan baad xagga iyo xagga rasaasta iga dhigaysayaana kugu gabyin idaah. Anaaba soo dadaalayo gobonimo kaftamaya, gabar Mudug ka timid baan ahayoo Rag intuu yahaan aan qaabili karaayo.
Ku soco, ku soco.
Marka waxaan leeyahay nabadda ha la soo dhaweeyo. Deegaankuna waa deegaankeenii, dadkuna waa dadkeenii. Nabadda ha laga wada shaqeeyo. Waana ka tacsiyeynayaa dadka dhintay. Beesha Ogardhacna waxaan leeyahay weliba nimanka ugu geesisan oo ugu diracsan oo xabadda rida oo laandheeraha oo banaanka degay waa niman Habar Gidira, waa niman Cumar Dheera weye. Waa kugu dhibay oo kaa dhimay weye. Marka ma rabna annagu wiil sambuuxa oo Habar Gidira oo baadil noqday oo xaafad kale ka tirsan oo qori iska sita oo cid kale iska gadaya inuu naga dhinto ma rabno. Marka Ayuub, adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa ku ogahayo balaayaa ku gubayso nin Majaarteena hadduu qabyaaladaa kugu badan. Waryaa Daarood Ismaaciilahee dugurta ceebtii baan caawa dhan kaa maqmaqlahayay. Arrimahaas jooji, ka wada shaqee nabadda. Dhibta ka dhacdaa ka xandhaare tomorrow waxay soo gaaraysaa magaalada Gaalkacyo. Marka ha laga wada shaqeeyo, ha la fiiriyo beri, maanta kaliya yaan laga fekerin. Nabaddana ha laga wada shaqeeyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Dowladna meeshaan ma joogto. Niman tuugaha Xamar jooga, Qayraan annaga na matelin, Farmaajaan idinka idin matelin. Niman qawleysataa oo dadkii kala dilaya oo dadkii isku diraya weeye. Saacadan oo la jooga ayaa Mareexaan iyo Ogaadeen inay diriraan laga shaqaynayaa. Saacadan oo la jooga waxaa laga shaqaynayaa Habargidir iyo Mareexaan inay dirirto. Biri oo la jooga waxaa laga shaqaynayaa Cumar Maxamuud iyo Saacad inay diriraan. Waxyaalaha soo socda aan ka wada fekerin oo tuugada ah oo baadilka watee magaalada Muqdisho ku xiran oo ummadda kala dilaysana in la iska qabto weeye. Aniga kolleyba intaasaan qabaa, waana ku salaamaya walaal jira. Xabadda dhankaaga u rid, xaq baad u leedahay, nin Daarood Ismaaciilahaa tahay. Aniguba Hawiye maanta waa kaaga helin lahaa. Wartola aya hadda reer tolkay askar baa soo weerartay.
May, waxaan rabaa Faysay, dhowr kalmaan rabaa inaan ku dhaho horta.
War mitarigii baa soo weeraray Hawiye haddaa rabtid. War mitarigii Hawiyaa soo weeraray haddaa rabtid, laakiin military la yidhaha New Bolis baa ka New Booliskuna Habargidir bayna shaqo ku lahayn, Hawiyena shaqo ku lahayn, Mareexaan kaleysa shaqo ku lahayn. Niman Ogardhaca oo soocan waaye. Marka nimankaasi Ogardhacay Cirka idima geyn karaan oo Etoobiya idima geyn karaan. Ilaahay baa dhulkan idinku wada beeray. Nin Etoobiya inta qori kasoo qaatay dad laynhaya oo maanta dambe baxsanhaya ma waardiyeyn kale reer baadiyahaaga.
Soo koob.
Waana ka baxay walaal jira, waana ku salaamay. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta aad baa umahadsan tahay Faysay. Intii dhimata Allah u naxariisto. U malayn maayo horta halkaa dhowr iyo toban qof baa kaa horreysay oo Mareexaano.
Aamiin. Aamiin.
Qof kaloo af Soomaaliya horta ma soo marin meesha. Qof xaq iyo xaq darraba reerkeeda meel halkaas nadiifin ka dhoo inta ka dhigta, muxuu ahaa, xajka inay qof xajka tago oo kale inta ka dhigta halkaas saari ka dhaaf.
Sax.
Ma garad sida kaa muuqata?
Maya.
Wixii intay hoosta u rogtay waxa ka dhigtay halkaas. Wixii aan ka sheekeynay o dhan been baa natay. Naadir, horta aad baa umahadsan tahay. Horta anigu caawa halkaa barnaamijka ka hadlayay, Habar Gidir baa wax laysay, Habar Gidir baa dad dulmiyaysa. Horta ma oran hadaayana waa ka hadlayay Habar Gidir waa qabiil La
Alla kay maya. Maya, ma dhihin tiri ina cab fiiri, Habar Gidir is the name, laakiin aniga fiiri, nabad iyo nolol baa waxaan kula dirira mataqaana. Waxay leeyihiin ina Cabdishakuur eeyay dhalay, Fiqi eeyay dhalay, Mahad eeyay dhalay, Cabdiqaybdid eeyay dhalay. Waxaa lagu leeyahay dowladna waa rabnaa oo niman isku jufaabaabad wax ka sheegtay.
Horta
Macnaheedu anaa ii socotaa weeye. Marka adigu haddaad tiri Mahad Salaad baa lacag bixiye oo Fiqi baa bixiye oo waxaa bixiyey ninka la yiraahdo Ina Cabdishakuur, dee waxaa igu socotaa jiiro jiiro angolo.
Maya.
Aniguna Talyaaniga waa kaaga horreeye, ogow.
Faysay, Faysay, okay, sug Faysay, waxaan ku tusaalaynaya Faysay, waxaan ku tusaalaynaya.
Haye.
Haddii ina Cali Gaas iyo Faroole iyo Cumar Cabdirashiid iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey intuba ay hadday tuuga yihiin, ma aha Majeerteen inuu tuug yahay.
Waan garta.
Qabiilka iyo siyaasiyiintu waa kala labo.
Nacam.
Siyaasigu qabiili ma aha, dan joogtaa buu leeyahay, saaxiibtinimo joogtaa ma laha.
Nacam.
Qofka siyaasiga ahi kuma xisaabtamo qabiil. Cabdullaahi Yuusuf buug uu qoray oo Halgan iyo Hagardaame la yidhaahdo,
Allah u naxariisto, haye.
Allah u naxariistaa, baa waxaa ku jidhay qodob baa ku jiray. Walaale, buuggaas waa akhriyey. Qodobkaasi qodob wuxuu ahaa aad iyo aad ii taabtay oo aan idhi odaygu intuu noolaa muxuu noogu sheegi waay. Su'aal baa qodobkaas, su'aal baa waxay tahay, su'aal buu wuxuu qorayaa: qabiilku muxuu yihi? Qabiilku buu yidhi waa wax hal wax buu taraayo, maalin ay xaaladdu ka xun tahay baa buundo looga booda. Tolaahi yaa reehi baad leedahay, 50 wiil baa kusoo kaxayso aan quran baa inta kuu soo baxdo. Waxaa laga yaabaa markaa buundada ka gudubtay in 50-kaa wiil 10 inay ka nooshaa, laga yaabaa 40 kalena aad kaga gudubtay buundada dhiigood.
Aad iyo aad. Nacam.
Horta qabiilku waa wax nooc wax kaasoo kalaaba. Horta siyaasiga saas u yahay siyaasiga.
Nacam.
Ilaahay xaggii nooca kama aha, laakiin siyaasiga noocaas u yahay. Ka gudub. Habar Gidir marka la leeyahay, Habar Gidir wax ma dhibin. Habar Gidir qabiil maanta inta shashado aan reer dulmin ama xoolo dhacno 10 qof oo macnaha isuma, macnaha 10 qof ma noqon kardho, aan iskuma raaci kardho aan reer dulmin. Iska daa qabiil kale ama xoolahooda dhacno ee siyaasiyiinta kalifaysa. Anuun midda eesha la yidhaahdo Farmaajo, adigu waxaa loo diirsan saa sheegtay, waxaa loo dirsatay kuwa Farmaajo taageera iyo nabar iyo nabad iyo nolol taageera. Waxaa loo diridhay reerkiina oo dhan bay target ka dhigeen. Dan macnaha taasi waa danta reerkaada ka arki weyday. Anna saasoo kale anigu waxaan ku mucaaradaa wax kale ima dhimin, danta reerkaygaan ka arki waayo. Xaqiiqda fiican moogta. Puntland inuu burburinayo, Jubbaland inuu burburinayo, dad kale inuusan asxaan u falayn. Dee macnaha taas danta reerkayga wey, danta reerkayga markaan ka arki waayeyna taasaa igu kaliftaan mucaarado. Kasoo gudub oo dhankaana soo aadno dagaalkan. Dagaalkan sida xaqiiqda ah horta saaka haddii adigu aad leedahay been baad sheegaysaanoo reerkayga nebiga xiga haddaad leedahay, taasi waa meesha. Laakiin saaka waxa weerarkaa qaaday xabaddana bilaabay horta reerkiinu ahaa, ama jifay ahaadaan ama ciidan dowladda ha wataan.
Haye.
Nimanka loo tegayna niman xaafadooda lagu tago, Gaxan Dhaara, tuulo la yidhahdo, tuulada laftigeedii wey wax la weeraray. Galinsoor lama soo weerarin, Bandiirada lama soo weerarin, lama soo weerarin, muxuu ahaa, Saddex Higli lama soo weerarin, Baaga Baraqi lama soo weerarin, Wax horta la weeraro dad ku dhex dhinteen oo xabaddu ka dhex bilaabato baa horta ku dhex gubteen horta waa meesha la yidhaahdo tuuladaas.
Sax.
Ma garat?
Waan garta.
Haddaa marka tuulada laftigeeda annagaa joogno, ayagaa noogu yimid oo meesha. Marka reer difaaca waxaa ninba waxaa laga hayaa rabbi ka baq iyo rag iska
Iyo reer dif ha meel ma wada maraan.
Marka bal xoogaa bahasha khafiifiyo iska dhicintaaduna.
Aniga Marka wax yar ayuu marka annaga kuu sheego qoodhaa iyo xeradaa iyo xaniinta. Qoodhaa iyo Haye, qoodhaa iyo xeradaa iyo xaniinta aniguna aan kusoo gabagabeeyo.
Aan gabagabay. Wadda iyo xerada waa kaa yeelaya, aan gabagabaysto.
Haye.
Anu naag ahaan kula hadli maya, nin ahaan baan kula hadlayaa.
Saasaan kaa rabaa, haye.
Waxaa la naag lagugu tilmaami karin, i dhegeyso.
Haye.
Rabbi ka baq iyo rabbi iyo rag iska dhic meel madogalaan baa liya. Bal adoo haddee waxuun xeeriyo rabbi ka baqasho, rabbi ka baqdi ha ka wada tegin, wuxuun xeeriyo reerku inay weerar ahaayeen.
Sax.
Bal wax qodobo qodobe.
Anigu horta waxaan kuu sheegayaa oo wallaahi ah.
Waxaa soo kaxaysata wax ku laysanayaan ciidan dowladda ahaa.
Maya, maya, wallaahi baan horta ciidan dowladeed had yimid nooyi boolis baa yimid.
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto horta.
Haye.
Aan dhamaysto.
Haye.
Horta la yihahdo Faysal, anigu horta markii la yihahdo laga soo tago Cumar Maxamed marka laga soo tago, laga soo tago Majeerteen, laga soo tago, ama aan nin Habar Gidira horta ah.
Sax. Sax.
Nin waddanka aad u kala yaqaan baan ahay. Nin waxaan ahay ku soo koray waddanka.
Aad iyo aad. Sax.
Nin waxaan ahay reer Cayaadaan ahaa, reer Galinsoor waa ahaa.
Haye. Sax.
Meesha inta nin waxaan ahay soo degay oo aad iyo aad reerka ugu dhex dhaqmay.
Adigu sida Cabdiweligaas nin naga kibray baa tahay. Haye, haye.
Maya, kuma reerka ima dhalin, run baa fiican, reerka ima dhalin, laakiin asxaabtayda inta
Maya, waxaan ka wadaa fiiri, Cabdiweli ba hadda lama dhalin, laakiin Cabdiweli inta halkaasuu kusoo koray, meeshan waa ku cusub yahay. Ha ka haye.
Maya, laf Laf maya, anigu kuma soo korin oo aad kuma dhalin, laakiin waagi markaan hana qaaday oo aan sideedaba xaafadayda ka tegey, raggii dhalinyarada aan ishelnay iyo raggaan israacnay iyo raggaan soo wada hana qaadnay baa ragga noocaas ahaayo, aan taasaan magaalooyinka iyo waddanka ugu dhex milmo, ma garan?
Sax.
Marka nin dad kala yaqaan ahayo maanta wallaahi waxaan garanayaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel jifiyahay kala yihiin oo dhaawaco isbitaalka yaalo aan caawa la hadlay oo Habargidir, ma garan?
Sax, sax.
Marka nin xaaladdaa og baan ahay, nin horta ciyaalsiyo loo sheekeynaya ma ahay. Marka hadal waa kaga baxay, ku soco.
Horta ayuuba warku siiyey.
Haye.
Horta dadkan maaragtay waa dad isdhalay oo wiil iyo abtigiisa meesha ku wada nool, ilaahayna deegaanka ku wada beeray. Saakay aniga meesha maasagno saakana waa la hadlay, hadda dhowna waa la hadlay. Dagaalku siduu ku yimid malaa'ig baa garbaha in lasoo weeraray jufo ka mida Sacada oo weliba 5tii aroornimo lasoo weeraray. Waxa soo weeraray ay ahaayeen New Bolis, waxaa jirta isku darsan oo maxay ahayd taayay u badnaa Bicidyahan iyo maxaa la iyo Ibraahinada iyo nimanka la yiraahdo maxay ahayd Wagardhac. Wagardhacdii qeybtii ka tirsanayd inay soo weerartay jufo kamida Sacad, ayna yihiin nimankuna New Booliska. Waxaba la yiraahda dowladda federaalka la yiraahdo iyo tan Galmudug la yiraahdana meeshaas ma ayna joogin. Anigu marka waxaan ka tacsiyeynayaa horta dadkii dhintay oo dhan. Maxay ahayd taaye, waxaana rabaa in nabad la keeno oo xal la keeno oo uusan xal uusan dagaal noqonaynin.
Dhammaan.
Waxaa kuusoo hartay dowladdan federaalka. Dowladdan federaalka ah ummadda Soomaaliyeed ayadaa isku diraysa, ayadaa ku cimri dheeraysanaysa. Laba dariiq jid ah ayay ku fashilmeen. Waxaan ka dambeeyana waa xildhibaan reer Galmudug ah, nin kalena meel kale haw aadin, waa ninka la yidhaahdo in ciyaar jecel. Waxaa kuusoo hartay qeybta haddaba maxay ahayd tahay xildhibaanada. Horta maanta anigu haddaan nin Majeerteen ahato, waxaa laga yaabaa nin Maxamuud Saleemaane inaad tahay. Haddaan inta caayo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, oo Cumar Cabdirashiid wax ka sheego, oo Faroole wax ka sheego, oo Farmaajo wax oo ninka la yidhaahdo oo Cabdiweligaas wax ka sheego, oo haddii Alla ku yidhaahdo maaragtay aan yacni ismadii wax ka sheego, waxaan ahay qof u socota xanuun qabyaaladeed haysaan ahay. Aniga ma diidanin nimanka dowladda ku jira in la dhaliili karo, oo Fiqi la dhaliili karo, oo Mahad Salaad la dhaliili karo, laakiin niman dowladdii ka tirsan iyo niman aan ka tirsanaynba markii lasoo hadal qaato, macnaheedu waxa waaye qooto qooto Habar Gidir baanu socdaa. Waxaana la yiri luuqluuq marow laasun laamigu imaanaya. Marka intuusan qofka anagu laasim laamiga nagu imaan baan ka hortagnaa. Annaga Habar Gidir baa nala dhahaa, santarka ilaahayna dejiyey. Dad waxaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan la degan, dad waxaan nahay dad badan ay isdhaldhaleen. Anigaas kula hadlaya maanta haddaan isku abtirsano meelo badan baan iska soo gelaynaa. Dad waxaan nahay waxna guda waxna gooya, laakiin xabadii sidii aan u ridi jirnay ayuubow.
Anaanu u ridayn baa sanadadan dambe lala arkay inaan nabad diyaar u nahay, inuu dhulkeena nabadoodo. Siday taqsigii baa habartii qore heshaaba halkaasay naga soo gelaysaa. Marka inaan isdifaacno waa qasab waaye. Marka nimankaas meeshaas wada dega saaka waana lasoo weeraray. Haddaba saasay tahay, waxa weeye anigu waxaan ka talinayaa nabadda, in reerkaas nabad Ilaahay dhex dhigo. Xildhibaankaas sharta wada oo balaayada wadana beesha ugordhaceena iska qabtaan, ina ciyaar jecel oo weliba laba dhiiglaha oo annaga markuu nala joogana yidhaahdo nin hadda waxaan ahay habar gidirah oo cayrah oo sambuuxa, ayaga markuu u tagana shafka inta tunta yidhahdo anigu hadda waxaan ahay nin Mareexaan ah oo bahalkeeya baan lahay. Marka laba dhiigluhu waa laba maslo weeye. Marka in la iska qabto walaalkayo, adigana waa ku salaamayaa. Mid halkaanoo aniga iisoo qoraya ogaadeen baa tahay, yes, anaa hadda ku oranaya beesha Sacad Siciid iyo Ogaadeen jiritaantu jiritaan waxaa ka dhaxeeya waxa la yidhahdaa xaduud wanaag, waxa la yidhaahdaa jeegaan. Ogaadeen hadday iyaga yihiin iyo haddaa aniga ahayna waxoodu waa gooni waaye, dhibkuma qaba, laandheere bannaan dega weeye Ogaadeen. Annagana maxay hataa kililka shanaad madaxweynahan bidaarta laho cusub waxaan u sheegayaa tuugtan dadka laynaysa oo magaca booliska New Booliska ku laynaysa inuu ka dhigo noona soo celiyo dadkeena shicibka. Xaafad xaafad waxay ugu gudubtaa xasarad weeye. Nimankaana waa reer Galmudug Ogardhac, mana tegi karaan mana ka guuri karaan. Teeda kale, xageed ku aragtay ina adeerow qoodha iyo xerada iyo xaniinta? Bal maanta noo garnaq dad lagu yiri war deegaankaad ka tirsantihiina wax nala qabsada. Wagardhac iyagoo inala degay iyo beesha Mareexaan baa waxaan ku niri war 13 qabiil baan nahay, gobolka Mudug iyo Galgaduud baa ka tirsantihiin, Ilaahay baa dhulka idinku beeray, wax nala qabsada. Nin waxaa naloo soo dhibay sida harihii u samaysan oo sidii gurigii shaqa ku socoto. Markaasaa maalin la cayiliyo, maalin likaha loo gelsho, maalin jaakad loo xiro. Ninkiiba inta in adeero, wallaahi inaana been kuu sheegin, inta ninkii dib u kaxeeyaan maya.
Ilaa Faysal. Faysal.
Maya, maya, wax yar aan dhamaysta. Ninkiiba intay in adeero dib u kaxeeyaan bay dib noogu soo direen nin shaqa ku socota sidii guri dumay. Marka waxaan idin leeyahay Wagardhacey, anigu idima dooran, idinkuna aniga ima dooranina. Mareexaanow ima Habargidir ma aada dooran, ayaduna kuma dooran. Ilaahay baa dhulkan idinku wada beeray.
Madaxweyne ku-xigeenku ma Wagardhacda? Madaxweyne Wagardhac maa?
Waa Wagardhac, positionkaas ayagu u bannaan yahay, ama nin aqal dumay ha keeneen ama nin dhisanna ha keeneen.
Maaha, maaha. Ma madaxweyne ku-xigeenku waa reer Caabud.
In Fiiri, Caabud Waaqiya meeshu raba ha noqdo, ninkaasi waa nin Ogardhaca waaye.
Farmaajo isqoran yihiin. Farmaajo.
Marka anigu waxaan qabaa walaalkay jirow, Ilaahay subxaana qaadira maslaxad kheyr qata ha dhex dhigo ummadda istaqaano oo isku deegaan tahay, ayagaa dadka iska xiga. Hadda anigu magaalada Gaalkacyaan ku dhashay, waa laga yaabaa qof reer Gaalkacyooda inaan iscayno, inaan la diriro, laakiin qaluubteeda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadka waa iiga sokeeya. Walaalkay ku dhalo Muqdisho ku dhasho wuu iiga sokeeya markaan xaqiiqda ka hadlayo. Ma fahantay? Bow islaantan tuur beled habrihii gurdoonka ahaabaa yimid inay ku shukaanstay rabta. Haddaan maxas ka tega siyaasad ma rabto. Marka garoobadaas aniga dhahaya tuurna ma aragtay, waqtigii baan ka cunay adiga. Soomaaliya iskale Ilaahay maslaxad khayr qabtana dadkeena ha u keeno. Waana ka baxay.
Inaad horta aad baa u mahadsan tahay. Horta anigu kulama doodi karo naa. Horta aftahanada waxaa tahay aan ma ducaysnid kowdhe. Reer Mudugga labada xun iyo jilbaha joogaan baa tahay kowdhe. Marka khayr badan baan kuu rajeynayaa, wadda kale jaalis baan siinayaa. Dhiiggaa ku wada karisay nimankii Mareexaan iyo dadka kaga daawanayay oo kusalaam.
Haye walaalkay. Mareexaan reer tolkay weeye, annagaana isla Mareexa fiiri.
Daaroodkana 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 dhiiggaa ku karisay aad.
Daarood Daarood ha iska ilaawin Mareexaan 23 sano annagay nagu dhex jireen. Maanta Daarood cusub noqon maayaan, cayrkooda ha iska aadan cayrna Mareexaankiisa ha iska noqdo. Xaafad xaafad waxay ugu guurtaa waa xasrad. Waana ku salaama walaal, salaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya.
Asalaamu calaykum.
War aad baa ii salaamaya. Inta ka badan kuma sii jiro karo. Naagtaas naag waxay ahayd reer Galmudugo saacda oo Soomaaliya meel dhigatay. Aad baan ii salaamayaa. Kuma sii dhinac kasta nabadda ha laga taliyo. Farmaajona waxaan leenahay Farmaajo, Ilaahay kuma guuleeyo adiga iyo waalidiintaabe. Naga daa ciidankaas shaatigaaga huwan waxna laku yeelay. Waxaana taranay adu waxba hana taranay adigu waxana yeelin kariye waxyeeladaana qabso. Khayr badan baan idin rajaynaya asxaab sharafta leh. Kulan dambe waxay isla noo ballana iyo doorashada Puntland oo soo dhow, iyaduna xaaladeeda aan ii falanfalanqeyn doono, dhigdhigi doono. Aad iyo aad Garow xaaladdu ka tahay xasaasi ka tahay. Marka kulan dambe aynoo ballana. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Nicimo Warsame, aad baan kuu salaamaya. Nicmo Joker, naagta waxaa ugu caansan, waa ku salaamaya inaad adigana. Khayr badan baan idin rajaynayaa dhammaantiin. Marka intaa ka badan kuma sii jirayo.
Wixii inta ka qayb qaadatay, inta ka qayb qaadatay, inta sheergaraysay, inta sheergarayn, inta ra'yigooda saliimka ka dhiibatay, waa mahadsantihiin. Khayr badan baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.